Nucaymin Almujmiri ee macnaha uumiyaha ahaa udgin jiray masaajidka, qaala wuxuu ihi raqiitu, waan koray, waan fuulay, maca Abi Hurayrata, Abu Hurayre la jirankiisa ayaan fuulay, anigoo Abu Hurayre la jira, calaa dahri lmasjidi, masaajidka dhabarkiisaan fuulay, yani dushiisa wey. Fatawada'a, markaasuu Abu Hurayra weysiistay, weyse qaatay. Ismaaciil iyo Muslim waxay ku dareen wejigu dhaqay, labada gacmood buu dhaqay, labada gacmood markuu dhaqayay buu ilaa cududda gaadhsiiyey, labada lugoodna wuu dhaqayoo markaasuu iyagana wuxuu gaadhsiiyey dhudhunka dhexdiisuu gaadhsiiyey. Markaasuu hadalkan yidhi fatawada'a, wuu weysaystay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra, innii anigu samictu, waxaan maqlay annabiya sal lay slam, nabigaan maqlo, yaquulu leh, ina ummatii, ummadaydu yudcawna, waa loo yeedhi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, guran xaale ay yihiin kuwa beriir lahoo weji cadcad, muxajaliina oo la xubno gargaray, xubnahoodu ay cadcad yihiin, min aathaari alwuduu'i, weysada raadadkeeda darteed yay la wejigana beriir ula leeyihiin, xubnahooduna gargaran yihiin. Saas way macnaha. Macnaha wuduudaasi marka waxaa suurtagal ah in laga wado biyihii dartood, oo waa waduu markaan dhahno, biyihii ay ismarinayeen daraaddood bay xubnuhu la gargaran yihiin oo la cadcad yihiin, ama ficilkii ay samaynayeenoo wuduu baa markaa la dhahaya, ficilkii ay samaynayeen buu ka dhashay, saas way macnaha. Faman istadaaca, ruuxii kara marka, minkum oo idinka idinka mida, an yudiila, inuu dheereeyo, guratahu, bariirtiisa, wejiga inta u caddaan doonto, iyo taxjiilkiina waa iyadana waxaa looga maarmay, tan unbaa kutusiyey xubno gargaraantiisa iyo wejiga caddaantiisa ruuxii doonaya, ruuxii kari karaa inuu dheereeyo, falyafcal, ha sameeyo buuri. Yani ha dheereeyo, yani ha gaadhsiiyo weysada meeshuu gaadhsiin kara ha gaadhsiiyo, saas way macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa yani fadiilada ay weysadu leedahay, maxaa yeelay maalinta qiyaamada waa iftiin waxaa ka dhalan doona lagu garan doono dadka mu'miniinta ah ooy kaga socnaan doonaan inta kale. Sidaa daraaddeed iftiinka xubnaha laga weysaysto ay iftiimayaan waa min khasaa'isi hadihi alumma, ummaddanay gooni ku tahay. Weysada waa laynala qabay oo ummadihii hore way weysaysan jireen sida axaadiista ku soo aroortay, laakiin waxaan laynala qabin meeshii weysadii laga weysan jiray xubnihii weysada iftiimidooda, taa layna lama qabo. Saa daraaddeed axaadiista qiyaamo ka hadlaysa nebiga sal lay slam ummadaada la soo bax markii la yidhi oo la weydiiyo la yidhi nebiga ummadaada maxaad ku garan doontaa, wuxuu nebigu yidhi sal lay wasalam hadday fardo wada madow iyo fardo qoobabkoodii iyo wejigoodu cadiha isaga kaa darmadaan mabaad kala garan waaye, waa maya soo maha, khalaas saas wey macnaha. Marka ummaddan iftiinkaasi ummaddanuu khaas ku yahay macnaha, saas weyaan. Inteeda weysata wey ummaddan ummatulijaaba wey, ma aha ina ummatiida ummatu dacwa lagama wado. Ummatu dacwa iyo ummatulijaaba kala jirta. Ummatu dacwa waa ummadda nebiga dacwada inuu gaadhsiiyo loogu talagalayoo waagii la soo saaray ilaa qiyaami saaca inta imaan doontoo dhan ah, gaal iyo islaamba ummatu dacwa la yidhahda. Ummatulijaabana waxaa la yidhahdaa intii yeeshay nebiga salawatullahi waslamu aleyh ee rumaysay. Marka ummatulijaaba laga wadaa macnaha, ee ummatu dacwa, ummatu dacwada gaaladaa soo gelaysa iyo munaafiqiinta iyo kuwaasoo dhan baa soo gelaya macnaha. Ayib, xadiidka marka ilaa inteebaa kor loo qaadi karaayo weysada la gaadhsiin karaa? Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, Abu Hurayre waxaa ka sugnaaday in yani gacmaha marka la dhaqayana ilaa garabka agtiisa la geeyo, lugaha marka la dhaqayana lowyaha agtooda in la geeyo. Riwaayatan wa ra'yan labada way uga sugnaatay buuri. Xadiis marfuucana wuu ku wariyey, isagana macnaha saasuu fatwoon jirayoo saasuu samayn jiray macnaha. Cabdullahina way ka sugnaatay buu leeyahay. Marka culimo badan baa waxay qabaan oo culimadii salafka ka mid ah, shaaficiyada, xanafiyada, culimo ka mid ah waxay qabaan in ay sunno tahay in weysada la dhaafiyo qadarkii waajibka ahaa oo kor loo qaado, sidaasaana loo badan yahay macnaha. Qaar baa waxoogaa yidhi maya intaa un ha lagu ekeeyo yaan la dhaafinin, laakiin sida xooga badan in la dhaafiyo wey macnaha, si sunnadaas macnaha loo qaato khayrkaana loo gaadho macnaha. Ayib, xadiidka qaybtiisan marka odhanaysa faman istadaaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, qaybtaa dambe ma aha marfuuc, ma aha hadalkii nebiga ma aha salawatullahi waslamu caleyh, sida ay yani qabaan muxadisiinta, yani raggooda nuqaada ay qabaan. Hadalkaasi mudraj ah oo waxaa iskale Abu Hurayra. Xadiiska nebigu wuxuu ku egyahay min aathaari alwuduu'i, intan dambe marka boorinta ah iyo tirtirsiga ah Abu Hurayra ku daray.
Taa waxaa kutusaysa Abu Hureyre xadiiska waxaa la wariyey 10 saxaabi, hal ninoo kaleoo ku daray ma jiro. Sidoo kaleeta Abu Hureyre ragga ka wariyey Nucaymir ilmujmir mooye inta kaleeto maynan ku darin lafdiga isaga. Marka Abu Hureyre inuu ziyaadiyey baa laga fahmayaa oo ay mudraj tahay intaa dambe, saas way macnaha. Ayb, baabun laa yatawada'u min ashaki xataa yastayqina. Laa yatawada'u, hada kani baabun baab wey. Laa yatawada'u weysaysan maayo ruuxii min ashaki, shaki daraaddii u weyse qaadan maayo, xataa yastayqina ilaa uu hubsado inay weysadii hore ka jabtay, ilaa uu hubsado shaki ku yimid daraaddeed u weyse qaadan maayo, saas way macnaha. Oo weysadiisii hore uu ka shakisan yahay, ma kaa jabtay mise kaama jabin, saas haddii shakigaasi ku yimaado shaki dartii looma weyse qaato, saas way macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Caliyun ibnu Cabdillaahi almadini qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan, waa kuma? Ibnu Cuyayna. Qaala wuxuu yihi xadathana Azuhriyu Maxamed ibn Muslim can Saciid ibni Musayab, Saciid ibn Lmusayab ibni Xasan, can Cabaad ibnu Tamiim. Can Cabaad mehe wa can waay, wow mu idin qoraya? Yuu wow u qoraya? Waa idin qoraya soo maa? Wa can waay, wow baa meeshaa ku jirta oo Zuhri baa wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Musayab iyo Cabaad ibnu Tamiim buu labadaba ka warinaya. Haddii wowdaa meesha ay ka dhacdo, sida macnaha waxa riwaayaadka qaarkoodba ku yimid, wowdaa hadday dhacdo waxay noqonaysaa Saciid baa wuxuu ka warinayaa Cabaad ibnu Tamiim, Saciidna kamaba wariyeba Cabaad ibnu Tamiim waxba kama wariyo, saas way macnaha. Marka wowdaasi waa daruuri wa. Wa can Cabaad ibnu Tamiim, Cabaad ibnu Tamiim ibnu Zayd Alansaari, can cammihi ayay labaduba ka warinayaan. Saciid iyo Cabaad labaduba waxay ka warinayaan can cammihi, cammi man? Cammi Cabaad wey macnaha, Cabaad adeerkii bay ka warinayaan. Waa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini, Cabdullahi ibnu Zayd saxaabigii wey. Annahu adeerkaasi Cabdullaahi ihi shakaa inuu sheegtay ilaa rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka ayuu u sheegay alrajula nin alladii ninkaasoo yukhayalu alrajulu ilaa rasuli lahi sal lay slam, rasuulka ayuu wuxuu uga sheegtay oo macnaha uu weydiiyey wey macnaha oo u sheegay alrajulu nin alladii ninkaasoo yukhayalu loo malagelinayo ilayhi isaga oo ismoodsiinaya annahu isagu yajidu inuu helayo ashaya wax oo waxyaalaha soo baxa ah, gadaal ka soo baxa ah, ashaya wax inuu helayo ayuu macnaha loo malagelinaya fi salaati, salaada dhexeeda macnaha waxa weye inuu helayo ku helayo macnaha. Yaani nin buu weydiiyey oo nebiga u sheegay, bal ruux ka waran ruuxaasoo salaada isagu ku dhex jira ismoodsiinayo loo malagelinayo inuu helay oo ay ka soo baxday waxyaabaha salaada jebiya, saas macnaha, saasuu ismoodsiinaya, calooshaa dhaqdhaqaaqday, ma waxbaa kaa soo baxay mise kaama soo bixin buu macnaa ku shakiyey. Fa qaala wuxuu ihi nabigu sal lla alay waslam, laa yanfatil yuusan macnaha waxa weeye gadoomin, aw laa yansarif yuusan gadoomin oo salaaddii yuusan ka tegin oo ka bixin wey, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo sawtan dhawaq, ilaa uu ka maqlo wixii soo baxay ee neefta ahayd ilaa uu dhawaaqeeda maqlo, aw amase yejida uu helo riixan ur uu helo, ama sankiisu wax ha uriyo ama dhegtiisu dhawaq ha maqasho, labadaa waxaan ka ahayn salaaddii yuusan uga bixin, saasuu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Saasuu yidhi. Marka yacni waxaa meeshaa lagula dagaalamaya waswaaska. Dad baa waswaas badanoo shaydaanku sida xadiis kale ku yimid markaad salaadda ku jirtaan, yani meelaha dabada agagaarka afuufi oo wuxuu ka dhigi inuu maaragtay aada wax kaa yimaadeen, wax kaa yimaadeen, khayr darridiisa ka mid tahay. Marka ilaa aada hubsato oo inaad hubtaba mooye sheekadiisa ha dhegaysan wey macnaha. Seed ku hubsan kartaa? Ama waa inaad wax maqasho ama waa idin ur dareento. Labadaa midnaba haddaynan dhicin soo si kale looma hubsan karo, si kale waa loo hubsan karaa. Ha dabayl baaba dhacaysaba, codna maqli maysid, urna dareemi maysid, laakiin waxaa dhici karta inaad si kale ku hubsato. Hubso un wey adiga macnaha, si aad ku hubsataba. Adoon hubsanin shaki iyo male keliyeeta waysadaadii ha u jebin, salaadaadiina ha uga bixin wey macnaha. Marka salaada dhexeedaa la yidhi, salaadda dhexeeda shardi maaha, xataa fii khaariji salaa, salaadda xataa markaad ka baxsan tahay oo salaad aadan ku jirin, hadduu shakiga noocaasi kugu yimaado waxba ha ka soo qaadin.
Waad weyse qabtaa wey macna. Salaada dhexdeedana dee salaadaadi unbaad iska wadan, saas wey macna. Xadiidkani marka wuxuu yani waxa weeyaan asal u yahay qaacidada ka mida ummuhaat alqawaacid ee ay yidhaahdaan culimmadu alyaqiinu laa yazuulu bishaki, hubaasha kuma tiranto oo kuma zuusho shaki. Inaad weyse qabtay baad hubtay, waad ka shakiday weyse qabkii, shakigaa dambe waxba laga soo qaadi maayo. Inaadan weyse qabin baad hubtay, ma weysaysata baad ka shakiday, shakigan dambe waxba laga soo qaadi maayo, waad weyse qaadan. Asalkii aada hubtay baad wax ku dhisi, shakigan gadaal ka yimidna waxba laga soo qaadi maayo, waa la tuuri wey macna. Saas weyaan. Islaantaadii baad qabtay, waxaa shaki kaa galay ma furtay mise maadan furin? Maadan furina waad qabtaa, shakigan dambe yimidna waxba ha ka soo qaadin, saas wey macna. Dayn baa lagugu lahaa, ma bixisay mise maada bixinin baad ku shakiday, waa lagugu leeyahay, leanna waxaa la hubaa in lagugu lahaa. Shaki baa yimid, maad bixisay mise maada bixinin, shakinkaata meesha ka saar. Marka hubaal unbaa wax lagu qaybsani, hubaashaana laga guuri maayo ilaa hubaal kale la helo. Hubaal hubaal unbaa macnaha guur, laakiin shaki ma guriyo wey macnaha. Waswaas aada u fara badanoo marka dadka caamada haysta baa ayuu xadiiskani kaa daaweyni macnaha, saas wey. Waswaas aada u fara daawoobaa, khaasatan waxaa la yidhahdaa shaaficiyadu waxay ka mid yihiin madaahibta cibaadaadka iyo dahaarada aada ugu ad adag bay ka mid yihiin, tashadud fara badan. Dadka marka madhabka raacsan ama culimada fuqahada madhabka macnaha taqaana yani wax ka dhegaystaay, marar fara badan waxay ku dhacaan waswaas shaydaan, markaasa iyaga dhanba inay waashaan bay ku dhawaanayaan macnaha, inay waashaan yay marmar ku sigayaan macnaha. Marka wax badan buu xadiisku kaa daaweynayaa oo min hada alqabiil ah macnaha. Ayib, xadiiskan marka sida uu kutusayo in asalkii hore lagu soconayo ee hubaasha ahayd jumhuur ahlilcilmi baa ku tegey, saasay culimmadu intooda badan qabaan, laakiin qolyaha waxoogaa khilaafsan, saas way macnaha. Lakiin xadiisku hadduu asaxay iyo axaadiis kaleba warkaasi waa war khalada la dhihi karaa macnaha. Ayib, baabu takfiifi, xadiisku marka waa ku cadyahay, tarjamadu inoo sameyey sooma, aad buu ugu cadyahay. Baabu takfiifi, fududayntii buu baab u yahay, fi lwuduu'i, weysadii la fududeeyo, yani jawaazu takfiifi fi lwuduu, weysadii in la fududayn karo. Waxaa laga wadaa ama waxaad fududaynaysaa cadadkii la dhaqayay xubnaha oo marmar baad waad waaxwaaxaysan, ama ma ahee waxaa la fududaynayaa qaabkii loo marmarin ayaad fududaynaysaa. Ma la fududayn karaa weysadii mise mar kasta waxaa qasaba inaad ku xeel dheeraato? Taasuu ka hadli macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah ibn almadini qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibnu Dinaar almakki qaala wuxuu yihi Camr akhbaranii waxaa ii warramay Kuraybun ibnu Muslim alqurashi mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin buu iiga warramay ana nabiya sal lay slam nebigu naama inuu seexday buu ii sheegay oo iiga warramay. Naama nebigu inuu seexday xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyey, uma kadibna sallaa waa tukaday nebigu sal lay wasalam isagoon weyse qaadanin. Intuu seexday oo khuuriyey iyo isagoon weyse qaadanin buu haddana iska tukaday. Wa rubamaa qaala inuu yidhaahdo waa laga yaabaa, xadiiska markuu noo sheegayo Sufyaan inuu yidhaahdaa laga yaabaa iddajaca dhinacuu dhigay nebigu xataa nafakha ilaa uu ka khuuriyey, uma kadibna qaama waa istaago fasallaa markaasuu tukaday. Halkan shakigu wuxuu ku jiraa, wuxuu leeyahay Caliy bn Madini baa hadalka wata, wuxuu leeyahay rubamaa qaalada Caliy bn Madini baa wata, qaaladana cidda odhanaysaay waa kuma? Waa Sufyaan oo sheekhiisa. Sheekhayga Sufyaan markuu xadiidkanna siinayo marmar wuxuu odhan jiray naama xataa nafakha, marmarna wuxuu odhan jiray iddajaca xataa nafakha. Labadaa kelimuu kale isticmaali jiray. Waxaa laga wadaa, lagama wado labada kelimuu isku badbedelan jiroo kolba mid odhan jiray. Xadiiska isagoo dhammaystiran hadduu sheegayo Sufyaan oo uusan gaabinin, labada kelimo buu sheegi jiray, sida xadiiskan inoo soo socdaba, sida kan ku xiga inoo imaan doono. Wuxuu odhan jiray iddajaca fa naama, labadaba isku dari jiray, dhinacuu dhigay markaasuu seexday. Hadduu xadiiska gaabinayana marna wuxuu ku gaabsan jiray wuu seexday, marna wuxuu ku gaab jiray dhinacuu dhigay. Saas macana. Marka xadiiska markuu gaabinayu labada kelimo kolba mid isticmaali jiray. Seexashada idijaaca iyo yacni nawmkana farqi baa udhexeeya. Waxaa la yidhahdaa baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin bay dhahaan culimadu. Yani waxaa u dhexeeya midba dhinac bay ku guda weynta.
Midba dhinac bay ku caamsan tahayoo haddii la yidhahdo hebel wuu seexday, waxaa suurtagala inuu dhinaca dhigay, waxaa suurtagala inuu fadhi ku seexday, waxaa suurtagala inuu taagni ku seexday, soo maa? Inuu dhinaca dhigo uu shardi maaha. Ayib, haddii la yidhahdo dhinacuu dhigayna, waxaa suurtagala markuu dhinaca dhigay inuu seexday iyo inuu isagoo soo jeeda dhinaca dhigay, soo maa? Marka midba dhinac bay ku guda weyn tahay labada kelimo. Labadaba marna wuu isla isticmaali jiray, waa markuu xadiiskoo dheer sheegayo, markuu xadiiskoo gaaban sheegayeyna midood buu ku kaaftoomi jiray. Miduu ku kaaftoomana tii kale macnaheedii bay wadataa. Oo hadduu yidhahdo naama, macnaheedu waxa weeyaan dhinacuu dhigay markaasuu seexday. Hadduu yidhahdo idajacana, dhinacuu dhigayna wuu seexday baa la socota, saas way macnaha. Ayib, uma kadib buu yidhi Caliy bnu Cabdillaah, xadatanaa wuu noo warramay bihi xadiidkaas Sufyaanu baa noo warramay, maratan mar buu noo warramay oo bacda maratin mar kale ka dambaysa, yacni marar kala dambeeyey buu xadiiska noo warramay Sufyaanu noo sheegay. Can Camrin buu nooga warramay ibnu Dinaar, can Kuraybin buu nooga warramay, can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, bittu waan baryey buu yihi cinda khaalatii habaryartay agteeda ayaan baryey, ma ahayd leylatan habeen oo xaaskii nebiga ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Faqaama nabiyu, nebiguna markaa habeenkaas waa habeenkeedii oo waa kalkeedii iyadu la joogaa. Faqaama anabiyu sal lay slam, nabigu markaasuu istaagay min alleyli habeenka xaggiisuu iska taagay. Fa naama annabiyu yuu qoraya, nusakha kala gedisina haysataan fa naama ma idin qoraya? Ayib, faqaamada iskaga wad marka way jirtaa cinda ibni Sakan ayay fanaama kusoo aroortay, naamadaadna moodaa inay waxoogaa quruxsan tahay, laakiin faqaamada lafteedu waa ku asaxaysa. Faqaama anabiyu sal lay slam, nebigu waa istaagay min alleyli habeenka xaggiisuu ka istaagay, min alleyli habeenka qaarkii buu istaagay, macnaha qaar habeenka ka mid a ayuu nebigu istaagay sal lay wasalam oo ka kacay hurdadii. Falamaa kaana markuu ahaa nebigu sal lay slam fii bacdi alleyli habeenka qaarkii dhexdiisa markuu ahaaday oo habeenkii qaarna tegey qaarna laaban yahay, ayuu qaama nabiyu sal lay slam nebigu istaagay. Qaamadan dambe la soo celiyey maxay tahay? Qaamo horaaba la sheegay. Taqriiban waxay ku kala gedsan yihiin qaamada hore waa ijmaal iyadoo duuduuban baa la sheegay, qaamadan dambena tafsiil iyo arrintii uu istaagay in la faahfaahiyo baa loogu araar dhiganaya, loogu gogol xaadhaya macnaha, yani waa tafsiilun bacda ijmaal wey macnaha. Qaama anabiyu sal lay slam, nebigu waa istaagay, fatawada'a markaasuu weysaystay, min shannin sibraar xaggiisa ayuu ka weyse qaatay. Shaniga waxaa la yidhahdaa sibraarku markuu duqoobo oo uu macnaha waxa weeyaan uu muddo yaallo ayaa shani la yidhahdaa. Mucallaqin sibraarkaasoo la laalaadiyey oo la xidhay oo meel kore ka laalaada. Wuduu'an weyse qaadasho ayuu nebigu weyse qaatay khafiifan oo fudud. Wakaa maxal shaahidku meesha xadiiska laga daliishanayo waa halkaa, weyse qaadasho fudud buu nebigu weyse qaatay salawatullahi waslamu aleyh, oo waxaa laga wadaa kumuusan xeel dheeraanin sidii caadadiisa ahayd weysada. Yukhafifuhu waxaa fududaynaya oo si fudud u sheegaya Camrun Camr oo Camr bnu Dinaar ah, Sufyaan baa ila hadalka watee. Yukhafifuhu weyse qaadadkaa nebiga waxaa fududaynaya Camrun oo si fudud u sheegay Camrun, wa yuqalliluhu wuuna yaraynaya. Taqliilka waxaa laga wadaa xagga tiradii, tiradii buu yareeyo hal mir bay ahayd. Yani takfiifkana waxaa laga wadaa xaggii kayfiyada oo gacanta marmarinteedii iyo waxyaalahaasaa laga wadaa macnaha. Marka waana fududaynayey waana yaraynayey. Camar markuu sheegayo si macnaha fudayd iyo yarayn ku jirto u sheegayo wey macnaha. Wa qaama waa istaagay nebigu sal lay wasalam markii uu weyse qaatay, yusallii isagoo oo tukanaya ayuu nebigu istaagay sal lay wasalam, salaad buu isu taagay wey macnaha. Fatawada'tu markaasaan ana weysaystay haddaan ahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, naxwan wax la mid ah mima tawada'a tii uu weysaystay, weysadiisii mid la midaan ana weyse qaatay, saas wey macnaha. Yacni mid uun iyadii oo kale ah baan weyse qaatay wey macnaha. Uma kadibna ji'tu waan imid, faqumtu meeshuu ku tukanayey baan imid, faqumtu waan istaagay can yasaarihi dhankiisa bidix baan istaagay. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhahdo Sufyaanu can shimaalihi bidixdiisa. Yasaar iyo shimaal soo isku mid maa. Kelimadii sheekhiisu u isticmaalay Cali, sheekhiisa Sufyaan kelimaduu isticmaalay ma shimaal bay ahayd mise yasaar bay ahayd? Marna shimaal buu isticmaali jiray, marna yasaar buu isticmaali jiray, saas way macnaha. Ayib, faxawalanii buu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, faxawalanii markaasuu ii wareejiyey nebigu sal lay wasalam, dhankii bidix iska taagay buu iga wareejiyey. Fajacalanii wuu i yeelay can yamiinihi dhankiisa midig buu iga yeelay, macnaa gadaal dambe intuu gacanta yani gadaal ka soo qabtay yuu soo wareejiyey, markaasuu midigta keenay.
Uma sallaa, markaasuu tukaday nebigu sal lay slam, maa shaa allahu, wuxuu alla doonay, wax alla wixii ilaahay markaa u qadaray ayuu nebigu tukaday sal lay wasalam. Uma kadibna iddajaca, wuu seexday, wuu dhinac dhigay, fa naama, waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu ka khuuriyey nebigu sal lay wasalam. Uma kadibna ataahu, waxaa u yimid almunaadi. Marka waa habeen saqdhex wey, saqdhexuu tukanaya, habeenkiioo qaar laaban yahay buu marka hurdada ku laabtay nabigu sal lay slam, sidaasuna u badnaayo caadiisa ahay. Uma ataahu, nabiga waxaa u yimid almunaadi, ninkii adimayey, kii dhawaaqahaye dadka salaada ugu dhawaaqayey baa u yimid. Fa aadanahu, wuxuu ogeysiiyey bisalaati, salaaddii buu ogeysiiyey, yani salaaddii waa gaadhay nebiyow buu ku yidhi, salaaddii subax wey macnaha. Fa qaama, nebigu waa istaagay sal lay waslam, macahu, ninkii salaada u dhawaaqahayey la jirankiisa ayuu istaagay, ila salaati, salaaddii buu isu taagay, salaaddii buu aaday oo u baxay oo wuxuu raacay ninkii salaada ogeysiinahayey, kiibuu macnaha waxa weeyaan la jirankiisa salaadda isula taagay. Fa sallaa, nebigu waa tukaday sal lay wasalam, walam yatawada, mana weysaysanin. Soomaali macnaha intuu seexday oo weliba khuuriyey, haddii la dhihi lahaa indhihiisu waa soo jeedeen, nin indhihiisu soo jeedaan ma khuuriyo. Marka intuu seexday buu haddana iska tukaday isagoon weysaysanin. Ayb, waxaa laga qaadan bay leeyihiin meesha iyada hurdadu iyada ahaanteeda weysada ma jabiso, laakiin waxay malo u tahay weysada jabitaankeeda. Taa macnaheedu muxuu yahay? Sida xadiiskii caliba ku soo arooray, alcaynaani wikaau sahi, yacni labada indhood waxay ningax u yihiin dabada, dabada nin af xidhkeedii wey. Fa idaa naama alcaynaani istadlaqa alwikaau buu nabigu uri sal lay waslam. Hadday labadii ilood indhoodee ningaxa ahaa ay macnaha seexdaan, hadda weelkii waa af furanaya sooma, weelkii afkiisii waa furmaya, macnaha dabaday ilaalinayaanoo wixii ka soo bixi lahaa bay ka warhaynayaan wey macnaha. Hadday indhihii seexdaan, hadda dabadii yaa ka warhaya, saas wey macnaha, yaa waardiyeynaya wey. Marka waxa soo baxaya ee markaa soo bixi kara baa weysada jebiye, hurdadu daatadeedu weysada ma jebiso. Waana waxaad moodaa qowlka ugu raajixsan masalada hurdada inuu keeni ka doonaan umalin sheekhu kaali doono, ma jebisaa weysada mise ma jebiso? Ayib, qulnaa, markaasaanu waxaanu nidhi licamrin, waxaanu ku nidhi, ina naasan dad yaquuluuna waxay leeyihiin ina rasuula allahi sal lay slam rasuulku tanaamu way seexataa, caynuhu ishiisu way seexataa, oo walaa yanaamu ma seexdo, qalbuhu qalbigiisu ma seexdo. Saasay dadka qaarkii sheegayaane bal ka waran. Waa xadiis saxiixa wey oo imaan doona insha allahu tacala, weji kale ku keeni doonaa. Macnaha nebiga sal lay slam indhaha unbuu ka seexdaa, laakiin qalbigiisu ma tago. Sida dadku markay seexdaanba yani dareenkoodu u tago, isaga qalbigiisu ma tago macnaha saas wey. Maxaa yeele waxyigii baa mar walba u imaanayo, riyadiisa waxyi oo waxyigiibuu qaabilaya macnaha. Qaala Camrun wuxuu yidhi marka, samictu waxaan maqlay Cubayd ibnu Cumayr baan maqlay yaquulu isagoo leh, ilan Camar baa la weydiiyey sooma, Sufyaan iyo ardadiisii baa weydiiso, waxay yidhahdeen, Sufyaan iyo raggii isku midka ahaayeen ee Camar ardada ahaba waxay yidhahdeen, bal xadiiskaasaanu maqaloo dadku sheegayaane ka war. Macnaha wuxuu sababku u keenay uu yahay, nebigu intuu seexday buu tukaday soo lama dhihin. Seexashada nebigu qalbiga kama seexanine, wuu iska warhayey. Sidaa daraaddeed inaysan waxba ka soo bixin buu ogyaho weysadiisu jabin. Saasay xadiiska u keeneen dambe. Bal taas ka warran, maxaad ka dhihi lahay? Markaasaa wuxuu yidhi Camar, waxaan maqlay Cubayd ibnu Cumar ninka la yidhaahdo ibnu Qadaada, waa nin taabiciya wey, yaquulu isagoo le baan maqlay, ru'ya alambiyaa, nebiyada riyadoodu waxyun waxyi wey. Xadiiskaa hore maana maqal wey macnaha, laakiin mid kaloo ku macno dhow baan maqlayoo nebiyada riyadoodu inay waxyi tahay ah. Maadaama riyadii nebiyadu ay waxyi tahay, dee qalbigoodoo soo jeedaa marka loo waxyoon wey macnaha, qalbigoodoo soo jeeda baa loo waxyoon. Marka xadiis ku macno dhow kii hore buu marka keenay, kaasaan maqlay buui macnaha. Uma qara'a, markaasuu akhriyey Cubayd ibnu Cumayr, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, qisadii nabiyullahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam. Wuxuu ihi innii anigu araa waxaan arkon ku riyooday, filmanaami riyada dhexeeda waxaan ku arkay, annii aniga oo adbaxuka ku gowracaya, ee fandur maada tara. Waa kii marka wiilkii qabtay Ismaaciil ee yani inuu gowraco ku talagalay, Ilaahayna subxana wa tacala markaa kadib wankii lagu ku furtay. Xagee buu marka ka deliishanayaa aayaddan oo riyada nebiyadu inay waxyi tahay? Wuxuu uga deliishanayaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam riyadiisu haddayna waxyi ahayn ma uusan ku dhiiradeen inuu wiilkiisa gowraco oo waan ku riyooday daraaddeed u gowraco.
Saas way macana. Taas waxay kutusi marka nebiyada riyadoodu inay waxyi tahay, waana sida midkoon hadda hadduu ku riyoodo kaba soo qaad innaga iska caadiga ah, adiga oo ama gabadhaadii ama wiilkaagi gowracayo, ma gowrici? Ma gowracay, mana kuu bannaan inaad gowracdo. Sheeko shaydaan wey, waxba kama jirto. Haddii marka dadka kale ay la mid yihiin kuma dhiiraday nabiyullahi Ibraahim, laakiin wuxuu ugu dhiiraday waxyi bay xagga Ilahay bay ka timid, faritaan la faray buuna ku samaynaya arrintaa iyada macnaha. Saas wey. Xadiidku marka meelo kale uu kusoo celin doonay, maxalushaahidku waxa weeye, yacni nebigu fatawada'a min shanin mucallaqin wuduu'an khafiifan wey, weyse fudud buu nebigu weyse qaatay salawatullahi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Marka yani nebigu sal lay wasalam weyse qaadashada isagu markuu seexdo uu iska tukan jiray, waxaa lagaga baxayaa isagu nebigu sal lay slam qalbigiisa, laakiin adigu qalbigaagu wuu seexan, sidaa daraaddeed dabadii kama warhaysid. Haddaad seexato weyse qaado wey macna. Saas. Ayib. Baabu isbaaqi alwuduu'i, weysadii dhammaystirkeedii ayuu baabu yahay. Yani marmar waxaa dhici jirtay nebigu sal lay waslam intuu seexdo haddana inuu soo kaco weyse qaato, sida haddaba qisada inoogu soo arortay sooma qaybteeda hore. Marmarna intuu seexdo ayuu haddana isagoon weyse qaadanin buu iska tukan jiray. Waxaa lagu kala xambaarayaa maadaama uu iska warhayey, markaa uu weyse qaatayna weysadiisii baa jabtay, markaa uusan weyse qaadanin isagoo hurdada ka kacayna weysadiisiibuu hubaa inay u jirto macnaha. Saasaa macnaha loo odhanaya, laakiin nabigay khaas ku tahay salawatullahi waslamu caleyh, oo dee innaga lamid ma nihi. Baabu isbaaqi alwuduu'i, weysadii dhammaystirkeeda ayuu baab u yahay. Weysadii in la fududayn karo oo la waaxawaaxaysan karo oo jidhka biyaha haddaad wada gaadhsiiso inaad gacanta wada marmariso ayna waajib ahayn markuu kuu sheegay buu wuxuu baabkana u keenay sida fiicani inay tahay inaad ku xeel dheeraato oo dhammaystirto weysada macnaha. Yani alisbaaq huwa wa qaala ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar, isbaaqu lwuduu'i weysada yani dhammaystirkeedu alinqaau waa dahirid, alinqaau waa daahirin wey macnaha inaad daahiriso. Isbaaqa asal ahaan saan sheegnay dhammaystirka la yidhahda iyo ku xeel dheeraanshahe, laakiin waxaa ka laazimaya haddaad weysadii ku xeel dheeraato meeshii inaad dahirtood nadiifiso, soo maa? Marka waxa weeyaan waa yani min tafsiiri shayi bilaazimihi baa la dhahaa, shaygoo lagu fasiro waxyaalaha ka laazimaya, lawaasimtiisa lagu fasiro. Ayib. Marka mucallaqa tacliiqa waxaa xidhiidhiyey Cabdurazaaq musanafkiisa, sanad saxiixuuna kusoo arooray. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibnu Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas imaamu daari ilhijra can Muusa bni Cuqba ibni Abi Cayaash Abu Muxamedin almadani can Kurayb mawla bni Cabaas can Usaamata bni Zayd ibni Xaarisa xibu rasuli lahi sal lay slam wabni xibihi annahu isagu samicahu inuu maqlay ayuu sheegay, annahu Ibni Cabaas samica inuu maqlay hu Usaame oo yaquulu leh dafaca wuu rogmaday, wuu gadoomay dheh, wuu soo rogmaday ama wuu soo gadoomay, intaba waa la dhaha. Dafaca wuu soo gadoomay rasuululahi sal lay slam nabigu min Carafa ayuu ka soo gadoomay maalintii sagaalaad qoraxdii Dilxija markay qoraxda u dhacday buu soo gadoomay nabigu sal lay wasalam. Min Carafata ayuu nabigu ka soo gadoomay xataa idaa kaana markii uu ahaaday bishicbi, yani jidkii buurta dul marayey markii uu ahaado halkaa marayo ayuu nazala degay, fabaala markaasuu nabigu kaajiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Shicbigaas ashicbu waxa la yidhaha aldariiqu fi ljabal, waa jidka ka duldhaca buurta, buurta dusheeda mara karinka ayaa la yidhahdaa macna. Marka mid laysla yaqaanay buu ahaa buurta, yacni lagama wado jid kastoo buur ka duldhacee asha ku jirtaa cahdiyo oo wuxuu ahaa markaa jid ay isla wada garanayeen oo buur ka duldhaco xujaydu ay maraan waagaa mari jireen ayuu ahaa macnaha. Halkaa markuu marayo oo wuxuu udhexeeya Carafiya Musdelife, markaa Carafiya Musdelife udhexeeya waa buurahan hadda la qardeeyey ee la jajabiyey dadku dhex maraan taqriiban buurahaas. Ayib, nazala ayuu markaa degay nebigu sal lay slam, fabaala waa kaaji. Uma kadibna tawada'a wuu weysaystay, walam yusbiq mana uusan ku xeel dheeraanin alwuduu'a weysadii muusan ku xeel dheeraaninoo su u dhammaystiri jiray umuusan dhamaystirin nabigu sal lay waslam. Faqultu markaasaa waxaan idhi asalaata yaa rasuula allah, turiidu asalaata, ma salaad baad dooni yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay, saas way macnaha. Ama waxaad dhihi asalaata iqraa kuna salaadii nebiyo way joogtaaye tuko yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay. Faqaala nabigu wuxu yuri sal lay waslam asalaatu salaadii amaamaka hortaada wey. Yacni maqribkiibaa wuxuu ugu galay Carafo, waa laga soo tankii la tukanin dhexdaa la maraya.
Salaada uu leeyahay wakhtigeedii baa joogee nebiyow maa tukatidna, waa salaadii maqribka wey. Xaggee lagu sii jeedaa? Musdelifa lagu sii jeedaa, habeenkaa la baryi rabaa, waa habeenka tobnaad wey macnaha, Musdelifa la baryi rabaa. Marka nebiga sal alay wasalam salaadii maqribkuu dib dhigay inuu cishaha iyo iyadoo wada socdo ku tukaduu rabaa Musdelifa. Saxaabigana marka wuxuu yidhi malaha nebigu waa halmaamay, xusuusi nebigo salaada wakhtigeedii baa joogta, saas wey macnaha. Aturiidu salaata wey macnaha. Faqaala rasul lah sal ly sl nabig wuxuu yihi asalaatu salaadii amaamaka hortaaday ahaatay, macnaha meeshii salaada aan ku tukan laha waa inaga horaysaa oo waa Musdelifo wey, weli maynaan gaadhin. Farakiba nebigu waa fuulay sal lay slam markuu kaayadiisii dhammaystay weysadii. Falamaa jaaa markuu yimid almusdelifata, Musdelife markuu soo gaadhay ayuu nasala degay, yani wuxuu ka degay gaadiidkii hashiisii. Fatawada'a nabigu waa weyse qaatay salawatullahi wasalaamu caleyh. Weysadii hore waxba kuma tukanin nebigu sal lay slam, weyse qaadashadii hore waxba kuma tukanin, wax cibaada yani salaada kuma samayn. Waxaa laga qaadani in loo weyse qaadan karo si weyse aada mar walba, sidaa daraaddeed iyo sababkaa dartii baa loo weyse qaadan karaa adoon xataa aan markaa cibaado ku sameeyo salaad ku tuko islahayn, ila nebigu salaad kuma tukanin, kadibna weyse qaad cusub buu weyse qaatay macnaha. Ayib. Fa asbaqa markaasuu nebigu dhammaystiray alwuduu'a, weysadiibuu dhammaystiroo ku xeel dheeraaday sidii caadadiisaba ahaan jirtay. Uma kadibna uqiimat waxaa la aqimay asalaatu, salaadii baa la aqimay, waa maqribkii. Fasallaa wuxuu tukaday almaqriba, maqribkii buu tukaday nebigu sal lay slam, cishaa la joogaa markaas. Uma kadib buu anaakha fadhiisiiyey kullu insaanin ruux walba wuxuu fadhiisiiyey baciirahu neefkiisii geelaha ee uu watay fii manzilihi meeshii uu degay buu fadhiisiiyey. Yani Musdelifa waa dhul ballaadhane, nin walba meel buu habeenkaa degay. Salaada maqribka marka waxaa la aqimay oo la tukaday awrtii iyo gaadiidkii iyo geelii oon laga dejinin rarkii taagtaagan baa salaaddii maqribka la tukaday. Salaaddii maqribka markii la tukaday tii cishahana weli aan la aqimin baa inta meeshii la aaday ruux walba meeshii uu macnaha deganaa baa awrtii iyo gaadiidkii la fadhiisiiyey. Salaaddii cishaha ayaa haddana laysugu soo laabtay, saas way macnaha. Ayb. Uma anaakha kullu insaanin baciirahu fii manzilihi uma uqiimat waxaa la aqimay alcishaau, cishihii baa la aqimay. Fasallaa nebigu waa tukaday sal lay slam salaaddii cishaha ayuu dadkii tujiyey. Walam yusalli mana tukanin baynahumaa, labadaa salaadood dhexdoodana wax salaada uu tukaday ma jira nebigu sal, wax sunna a lama imaanin cishaha iyo maqribka dhexdooda ee uu isu geeyey salaad uma dhexaysiinin sunna wey macna. Ayib. Xadiidka maxalushaahidku marka waxa weeye markaa dambe nebigu Musdelife yimi salawatullahi wasalaamu caleyhi ee uu weyse qaadanayo, fa asbaqa alwuduu'a weysadii buu dhammaystiray oo si dhammaystiran buu u weyse qaatay nebigu sal lay wasalam. Taasaa laga qaadanaya oo halkaasaa macnaha tarjamada iyo xadiisku ay iska waafaqsan munaasaba isaga yihiin macnaha. Waxaa xadiiska laga qaadanaya masale inoo imaan doonto, wuxuu inoogu imaan doonaa macnaha waxa weye kitaab alxaj, ama wuxuu ku keeni doonaa salaada gaabin jamcinteeda ayuu ku keeni doonaayo. Maalinkaa isaga ah salaada maqribka iyo salaada cishaha waxaa sunnaa in lagu tukado Musdelifa, halkaasaa macnaha waxa weye mashruuca. Xanafiyada iyo qolyale waxay Abu Xaniifa iyo Maxamed ibnu Xasan iyagu waxay leeyihiinba waa waajib, waa waajib in macnaha salaada maqribka lasoo dibdhigo maalinkaas oo dhex laguma tukan karo, saasay qabaan. Laakiin jamhuurulculamaa waxay qabaan waa sunno, waa iska sunnay leeyihin. Laakiin sunnada nebigoo la qaato salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa war murtidii waxay dhaantaa inaad adigu jeebkaaga wax kala timaado, saas way macnaha. Dadka caamadii way iska sameyn jidka inta layskaga soo jiro qubtaasaa lagu soo hayno, jamaca jamaca loo tukadaa, dadku ilaan diin ma yaqaanaan, aqoonta diinta ku yar. Marka in Musdelifo saasaa fadli badan loo soo dibdhigo salaada maqribka oo laisla tukado macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya labada salaadood marka la kulminayo laysu geynayo in hal aadaan ay leeyihiin, salaad walbana gooni loogu aqimayo, aqimaadeeda goonida leedahay, aadaankuna ka dhexeeyo baa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya labada salaadood ee la jamcinayo laysu geynayo waxoogaa yar hadduu kala dhex galo oo shaqo yarood gashay ah ama wakhti yar hadduu kala dhex galo inaysan jamcintii buraynin, waa laga qaadan. Leanna geelii bay ku aadeenoo markaasay soo farfadhiisiiyeen, salaadii cishahay haddana kusoo labteenoo markaasay macnaha tukadeen, taana waa laga qaadanaya macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanaya labada salaadood ee la jamcinayo dhexdooda wax salaadii kuma jirto, taana waa laga qaadan macnaha. Ayib. Baabu gasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisii ayuu baab u yahay. Bilyadayni labadii gacmoodba lagu dhaqo, min karfatin hal qaadmo iyo hal daritaan xaggeedana lagaga dhaqo, qaaditaanka iyo darmadaasoo waaxidatin hal mid ah. Baabkan wuxuu u guntay oo ugu talagalay inuu kugu baraarujiyo labada gacmood marka wejiga lagu dhaqayo Inayna shardi ahayn labadii gacmoodba inaad biyaha kusoo wada qaado. Waa saas macnaha. Labada gacmoodba in wejiga lagu dhaqo marka la weysiisanayo waa la rabaa, laakiin labadii gacmoodba inaad biyaha kusoo qaaddo ma shardiba oy soo wada qaadaan? May, hal mid baa biyaha soo dari karto, soo qaadi karta. Halkaa mid markay soo qaaddo dhexda intay kusoo jirto baa tii kalena lasoo raacinayaa. Shaqada dhaqitaanka unbay kala qayb qaadanaysa, laakiin shaqada biyo soo qaadidda hal mid baa soo qaaday. Saas way macnaa. Xadiis macnaha kutusaya buu meesha u keenaya macna. Baabu gasli lwajhi bilyadayni, labadii gacmood oo wejigii lagu dhaqo, min karfatin hal qaadmo xaggeedana lagaga dhaqo, hal maroo biyaha lasoo qaaday, waaxidatin oo keliya, hal qaadmo oo keliya yaani lagu dhaqo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibnu Cabdiraxiim Abu Yaxya Albaqdaadi, Saaciqa ninka la yidhahdo wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Salamata Alkhuzaaci Mansuur ibnu Salama Albaqdaadi. Qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Bilaal, yacni wuxuu ka wadaa Sulaymaan buu ka wadaa, Sulaymaan ibnu Bilaal Attaymi Abu Muxamed, can Zayd ibni Aslam Alcadawi, can Caطaaء ibni Yasaar Alhilaali, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma anahu ibna Cabaas tawada'a, wuu weysaystay, fagasala markaasuu dhaqay wajha wejigiisuu dhaqay. Yani Abu Daawuud waxaa ku soo arooray, yani oo Sunan Abi Daawuud ku yimid, inuu yidhaa Cabdullaahi: ma jeceshihiin inaan idinku weyse qaato siduu nebigu u weyse qaadan jiray? Markaasaa haa la yidhi. Markaasuu weel biyo ku jiraan u yeedhay. Wuxuu u weyse qaadanayaa marka inay dadku ka bartaan sidii nebigu u weyse qaadan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Uma anahu ibnu Cabaas tawada'a, waa weysaystay, faghasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa. Waxaa laga wadaa halkaa iyada ah wejigiibuu dhaqayda aynu naqaano ma ahee, waxaa laga wadaa wejiga iyo intii ku dhex taallay yuu wada dhaqayoo waxaa soo gudagelaya sandaarsigii, waxaa soo gudagelaya luqluqoshadii ayaa kulli soo gudagelaya. Markuu wejigii dhaqitaankiisao intaas soo gudagelayso uu si duuduuban kuugu sheegay buu faahfaahintii hadda kuu galay. Marka wejigii haddana waxaan ujeeda luqluqashadii iyo sandaarsigii buu hormariyey, buu haddana dhaqay si duuduuban marka hore kugu sheegay, haddana waa faahfaahintii. Fagasala wuxuu dhaqay wajha wejigiisuu dhaqay. Uma akhada wuxuu qaatay karfatan hal daritaan min maain oo biyo ah, famadmada wuu luqluqday bihaa karfadiibuu iyo qaaditaankiibuu ku luqluqday, tanshaqa waana ku sandaarsaday. Yani saas wey macnaha. Hal mar buu soo qaaday, halkii mare uu soo qaaday buuna ka sandaarsaday kuna luqluqday. Saas wey macnaha. Uma akhada markaasuu qaatay, yani sida sunnada saas wey, sida sunnada ah waxa weeyaan in loo jamciyo mar soo qaaditaankeeda labadoodaba laysu mariyo. Haddaad doonayso inaad sii badisano sunnadu wey iyadana way waafaqsanto, mar kale intaad soo qaaddo isu mari, haddana mar saddexaad soo qaado isu mari. Laakiin in la kala fasliyo oo luqluqashadana loo soo qaado biyo madax bannaan, sandaarsigana mar madax bannaan loo soo qaadaayey daliil ahaan ma sugna. Saas macna, wax sugan ma ah. In la wadaajiyo ayaa sunnada ah. Uma akhada markaasuu wuxuu qaatay karfatan hal qaadid ayuu soo qaaday min maain biyo ah ama oo min maain biyo ah, fagasala markaasuu dhaqay. Uma akhada karfatan min maain fajacala markaasuu yeelay bihaa karfadii haakadaa saasuu yeelay, adaafahaa wuxuu u dumay ilaa yadihi gacantiisii alukhraa ee kaluu u dumay. Saas way macnaha. Mid buu ku soo qaaday, aan dhahno midigtuu ku soo qaaday, markuu ku soo qaado dhexda soo wado buu tii kale soo raaciyey, iyagoo wada socduu marka wejiga marinaya. Saas way macnaha. Fajacala wuxuu yeelay bihaa karfadii soo qaadidii biyaha uu gacanta ku soo qaaday haakadaa saasuu yeelay. Haakadaa markuu leeyay marka isagu wuu tilmaamo, ishaaru ku bixiyey, laakiin hadda inama hor fadhiyo, ishaaradiisii ma aragna sooma. Ishaaradii oo marka hadda hadal lagu sheega waa adaafaha baa laga wadaa, wuxuu u idaafeeyey oo uu ku lamaaniyey karfadii gacantii biyaha waday ilaa yadihi gacantiisii kale ayuu ku lamaaniyey alukhraa ee kale, ayagoo isku lamaansan buu marka fakasala wuxuu dhaqay bihimaa labadoodii oo isku lamaansan buu wejha wejigiisa ku dhaqay. Maxalushaahidku halkaa wey. Marka hal gacan baa biyaha soo qaaday sooma, tii kalena dhexda intay ku jirtay bayay soo raacday. Dhaqitaankiina waa laga wada qayb qaatay. Sababka dhaqitaanka inay ka wada qayb qaataan loo rabo waxa weeye, hal gacan hadday wejiga dhaqdo waxaa laga yaabaa inay wada gaari weydo. Marka in la wada gaarsiiyana waa la rabaa, inay iska kaashadaan baa la rabaa marka. Ayb. Uma akhada markaa kadibna wuxuu qaaday karfatan soo qaadid, soo darid, hal mar buu soo daray oo min maain biyo ah, fakasala markaasuu dhaqay biha iyada yadahu gacantiisu ku dhaqay alyumna ee midigta ah. Uma akhada wuxuu qaatay karfatan soo darid hal mar ah oo min maain biyo ah haddana, fakasala markaasuu dhaqay biha iyada yadahu gacantiisu ku dhaqay alyusra ee bidixda ah.
Uma kadibna masaxa, wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Oo biyo cusub looma soo qaadin miya isaga madaxa? Sida riwaayada daahirkeeda ka muuqata waxa weeye inaan biyo cusub madaxa loo soo qaadin oo biyihii uun gacanta ku hadhay, qoyaankii gacanta ku hadhay lagu masaxay. Laakiin xadiisku duruqdiisaa isfasiraysee, Abu Daawuud baa wuxuu ku sunan Abu Daawuud waxaa ku soo arooray in iyadana biyo cusub uu usoo qaaday. Saas way macnaha. Marka ariiqaasaa fasiraya, madaxa biyo cusubaa isagana loo soo qaado lagu masaxay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Uma akhada, wuxuu qaaday karfan, darid oo min maain, biya, hal maroo gacanta lasoo daray. Farasha, markaasuu ku shubay. Rashiga waxaa la yidhahdaa dhibdhibcinta la yidhahda. Rasha, wuu ku dhibdhibciyey, calaa rijlihi, gacantiisa ayuu ku dhibdhibciyey, alyumna ee midigta ah, lugtiisa dheh, calaa rijli, lugtiisu ku dhibdhibciyey, alyumna ee midigta, xataa hasalahaa, ilaa uu ka dhaqay. Yani waxaa lagama wado intuun ku tixtixiyey oo ku dhibdhibciyey buu ka dhaqaaqaye, biyaha qaabku lugta ugu shubayey bay rashigu tilmaamaysaa, oo in yar in yar buu biyaha ugu shubay lugta ilaa uu wada dhaqay wey macnaha. Ayb. Uma akhada, wuxuu qaatay karfatan, hal darid ah, ukhra oo kale, faghasala, markaasuu dhaqay, biha iyada, rijlahu, lugtiisa ayuu ku dhaqay. Yacni wuxuu ka wadaa alyusra ee bidixda ah, yacnida waxaa wata Zayd ibnu Aslam. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: haakadaa, sidaa ayaan ra'aytu arkay rasuulalahi sal ly sl, rasuulka oo yatawada'u, u weyse qaadanaya. Markii hore isaga ficilkiisay ahayd sooma, qaybtan dambuu marka xadiiska kaga dhigay marfuuc oo nabiga ku gaadhsiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebigoo saa samaynaya ayaan arkay. Marka waa laga baranayaayo sida loo weyse qaato macnaha ayuu ummadda barayaa, sidaas weyaan. Ayib, maxalushaahidku marka waa tii aan soo sheegnayoo yacni xadiiska way ku caddahay, hal gacan baa biyihii soo qaaday, tii kalena dhaqitaankii wejigiiyo marmarintii ayay kala qayb qaadatay. Sidaas yani ayuu kutusayaa inay ku sugan tahay axaadiista nebiga sal lla alay wasalam. Ayib, yacni xadiiskani axkaamta uu ka hadlay qaybo fara badan buu soo celin doonaa oo mid walba baab gooniya u samayn doonaa insha allahu tacala. Baabu tasmiyati, magacaabidii ayuu baab u yahay, calaa kulli xaalin, xaalad walba, yani magaca ilahay oo la sheegaa laga wadaa. Attasmiya, magacaabidii oo ilaahay magaciisa la sheego, bismi illaahi la dhaho, calaa kulli xaalin, xaalad walba, wa cinda alwiqaaci, iyo galmada agteeda. Xaal walba, mar walbood wax samaynayso in bismi illaahi la dhihi karo. Xaalkaasi ama ha noqdo markaad weyse qaadanayso, markaad macnaha musqul gelayso, markaad reerkaaga u galmoonayso, bismi illaahi in la dhihi karo jamiic alaxwaal ayuu ku tusi macnaha, saasuu u daliishanaya. Ayib, wuxuu ka wadaa, wuxuu rabaa inuu muujiyo weysada, ilan weysuu ku dhex jiraayo, weyse qaadashada intaadan weyse qaadanin bismi illaahi in la yidhahdaa sunna ah. Xadiiskii marka yani laa wuduu'a liman lam yadkur isma allah, xadiiskaas ayaan agtiisa ka sugnaynoo hadduu kaasi shardigiisa ku sugan yahay kaasuu keeni lahaa. Maadaama shardigiisa uusan ku sugnayn, axaadiis kaleoo marka cumuumkoodu macnaha kutusayuu u daliishanaya in macnaha waxa weye bismi illaahida loo baahan yahay macnaha, oo bisimka xusitaankiisa loo baahan yahay marka la weyse qaadanayo. Xadiiskaasina waa xadiis duruqdiisa marka laisu geeyey ay taxsiiniyaan culimada muxadisiinta qaar ka mid. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Caliy bni Cabdillaah, wiqaaca waxa la yidhahda galmada wey, Caliy bni Cabdillaah Madini qaala wuxuu yihi: xadaanaa Jariir ibni Cabdilxamiidin adabi can Mansuur ibni Muctamir can Salim bni Abiljacd Alashjaci mawlaahum can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma yabluqu xaal uu gaadhsiinayo bihi isaga annabiya sal lay waslam, xaal uu nabiga gaadhsiinayo ayuu qaala yidhi. Macnaa xadiiskani isaga jeebkiisa kalama imaanine, nebiguu gaadhsiinayayo nebiguu ka warinaya macna. Waa siiqooyinka xadiiska lagu rafciyo ayay ka mid tahay. Yabluqu bihi nabiya, yarfacu bihi nabiya ila nabiy sal lay wasalam, yani waxa weye siiqooyinka bay ka mid tahay macnaha. Ayib, ya yabluqu bihi nabiy, ha bihi uu qoray. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay wasalam: low ana axadakum haddii midkiin idaa ataa, haddii uu u tago, ahlahu, reerkiisa markuu u tegayo oo inuu galmoodo rabo, qaala uu yidhaahdo oo uu dhihi lahaa: bismi illaahi, magac allaan hawshan ku qaban, allaahumma allahayow jannibnaa naga fogee, ashaydaana, ilaahu shaydaanka naga fogee, wa jannibi shaytaana, shaydaankana fogee, Maa rasaqtanaa waxaad nagu irsaaqday oo carruuroodna siisana ilaahu shaydaanka ka fogey. Oo faqudiyo la xugmiyo baynahumaa dhexdooda waladun ilma loo xugmiyo. Saa haddii ay yidhaahdaan oo ilma la xugmiyo oo galmadooda iyo isutagoodaas ilma laga qadaro inuu ka dhasho, lam yadurahu, ilmaha shaydaan dhibi maayo. Saasuu nabigu uri salawatullah waslamu aleyh. Xirsi xidh wey macnaha, ilmahaagii kuu dhalan lahaa baa waxaad uga xirsi xidhaysaa, shaydaan baad uga xirsi xidhaysaa. Qardhaasaha laguma xirsi xidhee, adkaartaa lagu xirsi xidhaa. Saas wey macnaha, xirsi xidhashadu midda wey macnaha. Ayib, xadiiskani marka cumuumkiisa taqriiban kuma xadiisku kuma cadda in xilli walba bismillaahi yidhaahdaay ay sunno tahay, kuma cadda. Xaggee buu ka deliishanaya marka? Wuxuu ka deliishanayaa haddii xaaladii galmadaba oo xaaladihii la aamusi lahay aamuska ku fiicnaa ah haddii bismillaahi la ogolaaday, hade xaaladaha kalena soo kama sii xag jiraan. Ha halkaasuu marka cumuumka ka deliishanaya, istidlaalkiisu waa halkaa Imaam Bukhaari uu ka deliishanaya macnaha. Saas weyaan. Wuxuu marka daciifinayaa oo taqriiban uu imaamku uu yacni rabaa inuu muujiyo inay daciif tahay axaadiista kutusaysa xaaladda musqusha la gelayo iyo xaaladda haweenka loo galmoonayo, xaaladdaas in bismillaahi la yidhaahdo, dikriga ilaahay la sheego, inay karaahiye tahay, nusuusta laga fahmayo inay daciif tahay buu tilmaamaya macnaha. Saas wey. Oo isaga madhabkiisu waxa weeye xilli walba ilahay waa la xusi karaa subxana wa tacala, xaaladda galmada iyo xaaladda musqusha macnaha lagu jirana ilaahay waa la xusi karaa, saasuu wataa. Waana madhab culimo badanoo muxaqiqiina ay ku tageenoo rag badan ay mareen. Maxaa yeelay adilada ku soo aroortay ee loo cuskanaya baabkaas baa waxay tahay adilo daciif ah, khaasatan xadiiska waxaa u badan oo loo deliishadaa yacni xadiiskii labadii ninee dan gudanaya ee iyagoo dan gudanaya hadakaysanaya iyona saa yeelin ilahay waa u cadhoodaaye. Xadiiskaas macnaha waa xadiis lagu muransan yahay sixadiisa, laakiin waa daciif inay tahay inuu yahay bay u badan yahay. Albani waa daciifiyey. Marka xadiiskaa unbaa loo cuskan, laakiin wax nas sugan oo haddana ku cad inaan musqusha iyo xaaladda waqtiga la dan gudanayo aan ilaahay la xusi karin, ama reerkaaga markaad u galmoonayso ilahay aan la xusi karin, ama aan la hadli karinba, wax nasoo ku cad ma jiro. Laakiin culimadu waa u badan yihiin inay tahay xaaladaas inay karaahiye tahay, qaar waaba xaaraan bay dhahaan macnaha. Saas weyaan. Imaamku marka qolyahaasu ka mid yahay odhanaya dhib ma laha ku tegaya macnaha. Ayib, inay sunno tahay baa marka laga qaadanayaayo ruuxu markuu macnaha uu hawshaa samaynayo inuu macnaha ducada akhriyo si ilmihiisa macnaha wax weeyaan uu ugu xirsi xidho. Saas wey. Baabu maa yaquulu cinda alkhalaa, wuxuu baab u yahay waxa uu odhanayo ruuxu cinda alkhalaa, yacni dangudashada agteeda. Alkhalaa waxaa la yidhahdaa asalkeeda meesha cidlada abaa la dhahaa, waxaase macnaha loo isticmaalaa meesha lagu danguto. Meel kastoo cidla ah khalaa waa la yidhahdaa, meesha lagu dangutana waa la yidhaahdaayo isticmaalku saasuu u badan yahay. Masalan musqul hadday tahay, meel bannaanoo loo baxo hadday tahay, yani waxa weye khalaa waa la yidhahda. Meel kastood ku dangudanayso ama kaadi ama saxaro la aadayso khalaa baa la dhahaa macnaha. Marka wuxuu musqusha gelayo ama uu dan gudanayo musqulba yuusan geline, muxuu odhanaya ruux macnaha uu akrinaya wey. Xadatanaa waxaa noo warramay wuhi imaamku Aadam ibn Abi Iyaas qaala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibnu Alxajaaj can Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani Albasri qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Anasan baan maqlay oo yaquulu leh kaana anabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa idaa dakhala hadduu galo alkhalaa, meesha uu ku dangudanayo hadduu galo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa nebigu sal lay wasalam allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'is. Saasuu odhan jiray nebigu sal lay waslam hadduu galo meeshuu ku dangudanayo. Wuxuu odhan jiray ducadan: allaahuma allahayow inii anugu acuudu waan magangeli bika adiga ayaan ku magangeli min alkhubusi ayaan kaa magangeli shayaadiinta kuwooda lab, waalkhabaa'isi iyo shayaadiinta kuwooda dhadig ayaan kaa magangeli on allow magankaaga ahay. Sababtu waxa weeye meelaha lagu danguto ee kaadida iyo saxarada iyo lala tago waxaa degan jinkiiyo shayaadiintaa degta. Saas macana. Marka inaad ka xirsi xidhato wey si aan lagu wareemin dadka inta badan meelaha laga raaca wey macnaha. Isagoon xirsi xidhanin buu daf iska dhihi, iyagiioo meesha degan bay markaba ku dhufanayaan. Marka ducooyinka macnaha lagu xirsi xidho wey. Sidaas yani waxa weyuu nabigu dhihi jiray sal lay wasalam. Waxaa iyadana sugan bismillaahi in laga hormariyo.
Bismi illaahi allaahuma janibna, allaahumma inii acuudu bika min alkhubusi waalkhaba'is. Bismi illahi daasina waa sugan tahay macnaha. Taabacahu waxaa raacay Ibnu Carcara ayaa raacay. Yaa la raacayaa? Aadam. Ibnu Carcarana waa Maxamed ibnu Carcara. Can Shucbata xaalo uu ka warinayo, saas macnaha. Yani ninka la yidhahdo Aadam oo Sheikhu Lbukhaari ah waxaa kala wariyey Shucbe oo ay isku sheekh yihiin, yani waxa weeyaan Aadam, ninka la yidhahdo Maxamed ibnu Carcara. Wuxuu u keenay intaa inuu sanadka xoojiyo un taqriiban. Wa qaala Gundarun wuxuu yidhi can Shucbata xaalo uu ka warinayo idaa ata alkhalaa'a, saasuu yidhi. Macnaheedu waxa weeye Moxamed ibnu Jacfar oo Gundar la yidhahdo isagana wuxuu yidhi, isaguna ragga Shucbe ka warinaya weeye, wuxuu yidhi oo isaguna xadiidkiisa ku yidhi idaa ata alkhalaa'a, kaana nabiyu sal lay wasalam idaa ata alkhalaa'a, hadduu yimaado meeshuu ku dangudanayo, saasuu yidhi. Marka lafdigaas isagana isticmaalay ma aha inuu Shucba marka uusan yani sanad u haysanine, waxa weeyaan can Shucbata can Cabdilcasiis ibni Suhayb can Anasin qaala wuxuu yihi idaa ata alkhalaa, saas way macnaha. Ayib. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi, Muusa kaadaba macnaha waxaa xidhiidhiyey Bazaar iyo Axmed baa xidhiidhiyey, yani tacliiqa Gundar uu ka tacliiqiyey. Kaa horena oo taabacahu Ibnu Carcara uu yidhina mutaabacada iyadoo dhammaystiranoo sanadkeedu dhan yahay buu ku keeni doonaa fi kitaabi dacawaat. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi, Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki can Xamaadin xaalo uu ka warinayo wuxuu yidhi isaguna sanadkii intuu wada sheegay buu lafdigan wariyey idaa dakhala buu yidhi. Soo ma jeedaan? Marka ruwaaddu waxay isku khilaafsan yihin, tii hore waafaqsan yahay sooma, kaana idaa dakhala alkhalaa'a waxay iswaafaqsan yihiin marka kii hore. Marka idaa dakhala iyo maxaan haynaa idaa ata alkhalaa'a, soo ma? Ayib. Kaana waxaa xidhiidhiyey Bayhaqi, tacliiqa Muusa bnu Ismaaciil Bayhaqi baa xidhiidhiyey. Wa qaala Saciid ibnu Zayd wuxuu yidhi, Saciid ibnu Zayd horta Xamaadka hore waa Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar wey, Abu Salama. Wa qaala Saciid ibnu Zayd wuxuu yihi, Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham Aljahdami, waxay walaalo yihiin Xamaad ibnu Zayd. Xamaadkan ma ah, Xamaadkan haddaan soo sheegnay Xamaad ibnu Salama, Xamaad kalaa jiro isku meel yihiinoo Xamaad ibnu Dirham, Xamaad waxaan dhahay ibnu Zayd oo Saciid ay walaalo yihiin macnaha. Saciidna wuxuu yidhi xadatanaa waxaa noo warramay Cabdilcasiis baa noo warramay, sanadkiibuu wada sheegay, isaguna wuxuu wariyey oo lafdiga uu sheegay wuxuu ahaa idaa araada an yadkhula, saasuu yidhi isaguna. Kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa idaa araada haddii uu doono an yadkhula inuu galo alkhalaa'a yaquulu mid yidhaahduu ahaa allaahuma inii acuudu bika min alkhubuti waalkhaba'is. Marka lafdigii nebiga laga wariyey, lafdigii laga wariyey saxaabiga Anas ah bay isku khilaafsan yihiin. Ma idaa dakhala buu yidhi, ma wuxuu yidhi idaa yani ma wuxuu yidhi macnaha waxa wey idaa ata alkhalaa, ma wuxuu yidhi idaa araada an yadkhula, kee buu yidhi? Kiiba nin walba macnaha lafdiguu wariyey unbuu inoo sheegay macnaha, saas weyaan. Tan dambe ee marka wa qaala Saciid ibnu Zayd tacliiqa isagana wuxuu ku xidhiiriyey yani Bukhaari kitaabkiisa Adab almufradka, Adab almufradku macnaha ku xidh isagoo xidhiirsan ku keenay macnaha. Ayib. Marka intaasoo dhan macnaheeda isku soo duuduuba waxa weeye yacni in ruuxu markuu gelayo musqusha uu akhriyo ducadan uu akhriyo, dikrigan uu la yimaado macnaha, uu dikrigan la yimaado. Marka yacni waxay ka hadlaan ma meelaha dhisan ee musqulaha ah marka la gelayo unbaa dikrigan lala yimaadaa, mise xataa meel bannaan haddaad ku dangudanayso ama geed ha noqoto ama meel iska cidlo aba inaad la timaadaan loo baahan yahay. Sida raajixee loo badan yahay waxa weeye ama dhis ha ahaato ama bannaan ha ahaato ama cidlo ha ahaatee dikriga inaad la timaado waay. Su-aasha labaadi goormaa lala imaan way, goormaa lala imaan? Waxaa loo badan yahay haddii dhismo yahayna markaad sii gelayso, hadduusan dhismo ahaynna markaad marada faydanayso, saasay u badan yihiin. Laakiin qaar culimada ka mid waa jumhuurtusay qabaan oo waxay saa u leeyihiin, waxay leeyihiin hadda mar haddaad hawshii gudagasho ama musqushii isdhex taagto ama hawshiiba ay bilaabato ood macnaha saxaradii iyo kaadidii bilaabato, dikri ilahay markaa lalama imaan karo, waa in laga hormariyo marka, saasay qabaan oo in makruuh qoladii qabtay wey macnaha. Laakiin qolyaha qabta xaaladda iyadaa xataa in ilaahay la xusi karo, ayagu waxay leeyihiin xataa musqusha haddaad isdhex taagto waad akrin, haddaad fadhiisato hawshii ay socotona waad akrin, saas way macnaha. Waa qolyaha qaba inaysan makruuh ahayn macnaha, waktiga la akrinayana saasay culimadu ka yidhahdaan macnaha. Baabu wadci ilmaai, biyaha dhigidoodii ayuu baab u yahay, cinda alkhalaa'i, meeshii lagu dangudanaya agteeda la dhigo. Ruux musqushii ku jiroo biyo raba, Intaad biyo u soo qaaddo musqusha agteeda ma udhigi kartaa iridda? Marar badan bay dhacdaa. Mar baad musqusha iska geliyo inay biyo leedahay baad moodiyo, biyo la'aan baa kugu dhici. Albaabkaad garaacano waa dhawaaqani, soo ma? Haddaad dhawaaqato nin intuu kuu kaalmeeyo biyo meeshaa ma kuu dhigi karaa wey macna. Daliil ma loo hayaa midda ayada? Haa wey. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi Almusnadi qala wuxu uhi xadathana Haashim ibnu Lqasim Abunadr Atamimi qala wuxu uhi xadathana Warqa ibnu Cumar Alyashkuri Alkuufi can Cubaydillahi bni Abi Yaziid Almaki can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sal lay slam nebigu dakhala wuu galay buuhi alkhalaa'a, meeshii uu ku dangudanayey buu galay nebigu sal lay slam. Fawadactu markaasaan dhigay buu ihi lahu isaga nebiga waduu'an, wowda la kordhigo, biyo uu ku yani istijaysto ayaan u dhigay, yani biyo uu ku dahaaro qaataa laga wadaa. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam markii uu macnaha waxa weeyaan soo baxay, man wadaca yaa dhigay haada, biyahan yaa meesha dhigay oo iisoo diyaariyey? Fa ukhbira waa loo sheegay, Cabdullaahi baa kuusoo dhigaa layidhi. Cidda u sheegaysa waynu soo marnaye, waa habaryartii Maymuuna. Cabdullahi bin Cabas habaryartii baa tidhi Cabdullaahi baa kuu dhigay. Fa qaala markaas allahuma allahayo faqihhu, ilaahu fahansii, fi diini, ilaahu diinta fahansii. Ducada saasuu ku helay Cabdullahi bnu Cabaas. Munaasabadaasay ducadii loo duceeyey ay ku timid, horaana usoo marnay macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiiska oo laga fahmaya horta tii ahayd biyaha in loo dhigi karo ruux musqusha ku jira waa ku caddahay ama dan gudanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii yacni kuu galaa wax ku siiya ama hawl kuu qabta in loo duceeyo, taana waa laga qaadan. Man astaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, haddii aydan helin waxaad ugu abaalguddaanna faquluu jazaaka allahu khayran, saas way macnaha. Ilaahay khayr ha kusi u duceeye wey macnaha. Marka ruuxii wax kuu qabta u abaalgud, haddaadan u abaalgudi karinna u duceeye wey macnaha. Marka waa laga qaadan midda iyada. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ibnu Munayir wuxuu yidhi, yacni wuxuu latiifo aad u cajab badan buu meeshan ka muujiyey. Wuxuu yidhi sababka keenay Cabdullahi bnu Cabbaas in loo duceeyo oo weliba loogu duceeyo ilaahay inuu diinta fahansiiyo iyo calaaqa ka dhaxaysa wuxuu Cabdullaahi sameeyey oo see uga dhaxaysaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi markii uu biyaha dhigayey ruux kastana waa ku imaan kartaa, saddex arrimood baa hor yaallay. Inuu nebigoo dan gudanahaya intuu u galo biyihii meesha ugu geeyo waa mid, in uu farahaba ka qaado oo biyana uusan u keenin meeshana dhigin, arrinta dhanba faraha ka qaado waa midda labaad. Midda saddexaad in intuu biyihii soo qaado agtiisa uu dhigo, meesha albaabka agteeda uu dhigo ka tago. Saddexdaa arrimood baa u furayd. Middii ahayd biyahaba ha u keenine faraha ka qaad hadday dhici lahayd nebigu inuu ku dhibaatoon lahaa baa laga yaabaa. Wuxuu arkay marka in laga fiican yahay, yuu fahmay. Middii ahayd gudaha ugu geena in laga fiican yahay buu arkayoo dee ruuxii xaajo gudanaya haddaad u gasho cawradiisii inaad daalacato imaan soo maa. Marka seebaad baahidii nebigana aad ku dabooshaa, dhibkana aad kaga nabad gashaa, agtiisa udhig wey. Marka soo fiqhi ma ah, waa faham cajab badan wey. Fahamkaa maadaama uu la yimid allahuma faqihu fi ddiin baa loogu duceeyey marka, lianna aljazaa min jinsi alcamal wey macna. Saasuu marka muujiyey Ibnu Mayir ninka la yidhahdo, waa macnaha latiifa aad u cajab badan wey. Ayib, baabun hada kanu baabun wey. Laa yustaqbalu lama qaabilo alqiblatu qibladii lalama qaabilo biqaa'itin saxaro aw bawlin kaadi toona, ilaa cinda albinaa'i dhismaha agtiisa mooye, jidaarin derbi agtii mooyaane, aw naxwi iyo wixii la mida. Wuxuu yidhi yacni markii uu ruuxu dan gudanayo saxaroonayo ama kaadinayo inuusan qiblada u jeedsanin ilaa inuu derbi uu ku aadan yahay dhismo mooyaane, dhismahaasoo derbi ah ama wax la mid ah. Waxa la mid ah macdan dhagaxyaanta waaweyn oo kale, geedaha oo kaleeto, yani waxyaalaha nooca xayawaanaadka oo kaleeto waa la mid. Haddii wuxuun kaaga aadan yihiin waa bannaan tahay wey. Haddii laakiin ayna waxba kaaga aadanoo meel bannaan ay tahay, maya, qiblada ha u jeesanin wey macana, hala qaabilin kaadidaada iyo saxaradaada macna. Ayib, taasuu yani waxa weye baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Aadam. Marka wuxuu kala qaadayaa haddii aad meel dhisma ah ku jirto musqul oo kale, ama ma ahee ay qiblada kaa xigto geed ama wuxuun kaa xigo, inaad una daba jeedin karto una jeedsan karto, ayna dhib lahayn. Haddii laakiin meel bannaan ay tahay inayna bannaanayn, saasuu u kala qaadaya. Waynoo imaan doontaa cidda ku waafaqsan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadaana ibnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan Qala wuxu uhi xadathana azuhriyu Maxamed ibn Muslim can Caطaaء ibni Yaziidin alleythi can Abi Ayuubin alansaari Khaalid ibnu Zayd Albukhaari baa la yidhahda, annajaari, Khaalid ibnu Zayd Annajaari. Qaala wuxuu ihi qaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ihi idaa ataa hadduu yimaado axadukum midkiin alghaa'ita, meeshuu ku dangudanaya. Ghaa'idka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa dhulka meelihiisa hooseeyaa la dhahaa, ee inta badan dadku ay la aadaan tuulooyinka iyo baadiyaha iyo meelaha hoos hoose ee godan dhulka ayaa lala danta iyo lala tagaa, saxaradii kaadida lala tagaa, sooma? Asalkeedu kelimadu halkaasay ka timid. Markaasaa waxaa la sameeyey meeshii booskii yaa wixii dhexdeeda dhexdiisa degayey baa magaciisii la siiyey. Saas way macanaha. Wixii ilaan meesha waxa lagaga imaanayo la dhigayo waa kaadidii iyo saxaradii, sooma? Shaygii meesha la dhigayey baa meesha magaceediiba la siiyey oo magacii la siiyey macnaha. Marka saxarada iyo kaadidana waa la yidhaahdaa, khaasa saxarada dheh, saxaradana waa la yidhaahdaa, meesha godanna waa la yidhahdaa, dhulka ka mid a macnaha ka hooseeya. Idaa ataa hadduu yimaado axadukum midkiin alghaa'ita, yani meeshii hooseysay uu ku dangudanaya ama musqusha hadduu yimaado, falaa yastaqbil yuusan qaabilin alqiblata, qibladii yuusan qaabilin, walaa yuwallihayana yuunasanna u jeedinin, dahrahu dhabarkiisana yuusan u jeedinin. Shariquu, laakiin qorax baxsada, aw amase haribuu, ama qorax dhacsada, qorax ka soo bax u jeedsada ama qorax udhac u jeedsada. Saasuu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka Madiina la joogaayo, magaalada Madiina Kacbada iyo qiblada dhankay ka jirtaa? Ya koonfur mise waqooyi mise galbeed? Waqooyi bay ka xigtaa, waqooyi bay ka xigtaa. Marka waqooyi markay ka xigto kacbadaa waxay soo xigtaa koonfur soo xigta, soo ma? Marka koonfur markay iyaga ka soo xigto, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac labaduba waa ka dadban yihiin kacbadii, soo ma? Laakiin hadday waqooyi u jeedsadaanna way u daba jeediyeen kacbadii, hadday koonfur usoo jeedsadaanna way la qaabileen. Saas way macnaha. Shariquu waqaribuu marka waxay u dhacaysaa, hadalkan u dhacayaa ree Madiine iyo intii la qibla ah iyo inaga iyo intii ila alqibla ah. Saas way macnaha. Ilaan inaguna koonfur baan ka xignaa, soo ma? Inaguna waa la mid, shariquu aw qaribuu waay. Laakiin qolada bari ka xigta kacbada ama ka xigta galbeed ka xigta, ayagu shariquu aw qaribuu ma ahee, waqooyi qaabila ama yani waxa wey koonfur qaabila waay. Saas way macnaha. Hadalka markuu nebigu lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh buu Madiine joogay. Madiinana macnaha waxay ka xigtaa, yani waqooyi bay ka xigtaa kacbada iyo qiblada macnaha. Bukhaari uu ku tegey oo taqriiban in la kala qaada ah ruuxu markuu meel dhisma ah ama isagoo shay uu u dhexeeyey isagiiyo qibladii uu dan gudanayo iyo markuu meel bannaan joogo in saa loo kala qaado, oo meesha bannaan markuu joogana la diido, markuu wuxuun ku aadan yahayna la ogolaado. Madhabkaasuu Imaamubukhaari maray, waa madhabka ay mareen jumhuur alculamaa. Imaamu Maalik baa ku tegey, Shaafici, Isxaaq baa ku tegey, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, rag badan baa maray macnaha. Sidaasina waa si madhabka ugu xoog badan, ilaa waxaa ku jira madaahib lix shan gaadhaysa iyo culimmadu isugu khilaafeen masaladan, laakiin madhabkaasaa ugu xoog badan. Saas way macnaha. Kaasayna axaadiistu isugu imaan kartaayoo lagu jamcin karaa, maxaa yeele axaadiis dhowraa kusoo aroortay baabka uu ka mid yahay xadiiska Cabdullahi bni Cumar ee inoo soo socda, baabka kan ku xigay inoogu imaan doono insha Allahu tacala, oo ku tusaya nebigoo la qaabilay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Xadiis kale isagana jiro oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme intuba wariyeenoo Jaabir laga warinayo, oo uu leeyahay nebigu intuusan geeriyoonin hal sano ka hor ayaa waxaan arkay isaga oo kaajaya oo qiblada usii jeeda. Saas way macnaha. Waa xadiis isaguna saxiixa ama xasan ah taqriiban oo la xujaysan wey. Marka xadiiskaas iyo kan Cabdullahi bni Cumar ee inoo soo socda baa waxaa la odhanayaa xaaladaas nebigu uu qaabilsanaa ama uu u daba jeedinayey waxay ahayd meel dhismo ah ayuu macnaha fadhiyey, ama ma ahee shay baa u dhexeeyey isagiiyo qiblada. Markan uu diidan yahayna iyo axaadiista lagu diidahayana waa markii meel bannaan ruuxi u joogoon loo dhexaynin isagiiyo qiblada wey macnaha. Sidaas madhabkaasaa raajixu xoog badan. Ayb, baabu man tabaraza, cidda dangudata. Marka waxaa la isweydiinayaa marka la leeyahay yaan lala qaabilin oo yaan loo daba jeedinin, ma marka uun la kaajayo iyo marka la saxaroonayo keliya, mise waxaa laga wadaa mar kastaba yayna cawradaada u muuqanin? Sida raajixa waxaa laga wadaa uun labada gooree la dan gudanayo bas ah. Laakiin xaalado kale, xaaladaad masalan waxa weye qabaysanayso, xaaladaad masalan waxa weye reerkaaga u galmoonayso, xaalad ay si kaleetoba ama daruuro kaleba keentay inaad macnaha waxa weye aada maryaha dhigato ood macnaha waxa weye cawradaadu muuqato, Yacni cawradii inay u jeedsato qibladii ama yani ayna u jeedsanin oo u daba jeedisaay waa xaaladda la kaajayo ama macnaha la saxaroonayo, ee xaaladaha kaleeto ma soo gelayaan macnaha. Saasa raajix. Baabu man cid ayuu baab u yahay tabaraza dangutay calaa labinatayni, laba bulikeeti dhexdooda ku dangutay. Labinada waxaa la yidhahdaa waa dhoobada marka yani la adkeeyo oo bulikeeti aan laga dhigo dhismo loo diyaariyo ayaa la yidhahdaa macnaha. Marka yacni laba bulikeeti, laba dhismo dhexdood ruux ku dangutay ayuu baab u yahay, oo yani waxa weyaan kaadi iyo saxare iyo ula tegay macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxu uhi akhbaranaa waxaa noo warramay Malikun can Yaxya bni Saciid ansaarigii wey, can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan alansaari, can cammihi Waasic ibni Xabbaan ibni Munqid alansaari, can Cabdillahi bni Cumara annahu isagu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda Cabdullahi bni Cumar, ina naasan dadba yaquuluuna waxay leeyihiin oy dhahaan, idaa qacadta haddaad fadhiisato calaa xaajatika, dantaada dusheeda haddaad ku fadhiisato oo dantaada aad u fadhiisato wey, dantaada darteed haddaad u fadhiisato dheh, falaa tastaqbil ha qaabilin bay dhahaan alqiblata qiblada ha u jeedsanin, walaa bayt almaqdisi baytilmaqdisna ha u jeedsanin. Maxaa meesha loo keenay walaa baytilmaqdisna ha u jeedsanin? Macnaheedu waxa weeye Baytilmaqdis wuxuu ka xigaa meesha la yidhaahdo Madiine, wuxuu ka xigaa xagga, wuxuu ka xigaa waqooyiga, soo ma? Isaga markaad Baytilmaqdis u jeedsato maxaa ka dhalanaya? Inaad kacbadii u daba jeedisay qibladii, soo maa? Marka Baytilmaqdis daatadeeda ayada ujeedsigeediiyo ka jeedsigeeda lagama wadee, waxaa laga wadaa Madiine markaad joogto Shaam iyo Baytilmaqdis haddaabaad u jeedsato waad u daba jeedisay kacbadii. Xadiisku marka wuxuu leeyahy macnaa hadalku waxa weeye dad baa waxay leeyihiin kacbada yaan loo jeedsanin, yaanan loo daba jeedinina, saas hadalku wey macnaa, yaanan loona daba jeedin. Ayb, fa qaala Cabdullahi bni Cumar wuxu uhi dad baa saale bu yhi, Cabdullahi bni Cumar baa odhanaya. Dadka saale waxaa ka mid a ninkii xadiiskii hore warinaya Abu Ayuubin Alansaari ee saxaabiga ah, yani rag noocaas oo kaleeta Abu Hurayra ka mid a iyo Macqil iyo oo iyagu waxay dhihi jireen ama meel dhisma a joog ama meel bannaanba ku dangudee, marnaba qiblada umana jeedsan kartid umana daba jeedin kartid. Cumuumkaasay iyagu marka qabeen. Marka qolyahaasuu leeyay dad baa saa dhaha buu yidhi oo madhabkaa qaba. Fa qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi laqad irtaqaytu waxaan fuulay buu yidhi yowman maalin calaa dahri beytin, guri dushiisaan fuulay, gurigaasoo lanaa annaga noo sugnaaday, yani lanaa annaga noo sugnaaday. Marna wuxuu dhihi doonaa Xafsaa lahayd guriga, marna annagaa lahayn buu leeyahy. Waxaa laga wadaa gurigu wuxuu ahaa gurigii Xafsa ay lahayd ee guryaha nebiga ka mid ah sal ly waslam, qolkay deganayd buu ahaa. Isaguna waa walaash, yani waa walaalkeed. Gadaal dambe markay Xafsa dhimatay gurigii waxaa ka dhaxlay Cabdullaahi bni Cumar oo walaalkeed ah oo xadiiska wada. Marka gadaal buu guriga ka yeeshay isagu. Markiisii horena yaa lahaa? Xafsaa lahayd. Marka Xafsaa leh markii horey lahayd, gadaal dambena anaa leh, saas way macnaa guriganaga saasuu leey marka. Ayib, calaa dahri beytin guri dishii ayaan fuulay, gurigaasoo lanaa annaga noo sugnaaday. Fara'aytu markaasaan arkay buuhi rasuulalahi sal ly sl, rasuulkaan arkay calaa labinatayni laba bulikeeti dushooda xaal uu ku sugan yahay oo dan gudanaya wey macnaha, mustaqbilan xaalo uu yahay mid usii jeeda Bayt almaqdis, isagoo usii jeeda lixaajatii dantiisa daraaddeedna ugu fadhiya labadaa macnaha waxa weeyaan yani labadaa macnaha bulikeeti, ama ugu sii jeeda xaajadiisa iyo dantiisa daraaddeed wuu dan gudanaya macnaha, saas weyaan. Marka haddii Baytulmaqdis usii jeedo xaggana waa u daba jeediyey sooma, qibladii buu u daba jeediyey, nabigaan arkay bu yhi salawatullahi waslamu caleyh. Marka Cabdullaahi bni Cumar meesha markuu fuulayey ma ahayn inay ahayd nebiga daawo salawatullahi wasalaamu caleyh, nebigoo dan gudanhaya daawo oo arag qasadkiisu ma ahayn waxaashaahu, laakiin dan kaluu guriga u fuulay. Markuu dan kale guriga u fuulay buu marka wuxuu arkay nebiga, marba meel kor haddaad fuusho wixii ka hoosey dhan waad arki soo maa, meeshuuna uu nebigu fadhiyey labada bulikeeti ay ku dhisan yihiinna kor bay ka qalaalantah. Marka wuxuu arkay nebigoo dan gudanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Seebuu marka ishiisu usii haysay nebigoo dan gudanaya, markaa muu isha ka jeediyo? Waxaa la dhihi karaa wuu sii jeeday nebigu sal lay waslam, oo haddee ruux sii jeedo oo mudutiishiisa inuu sii jeedo kuu muuqato oo cawradiisa aadan arkaynin dhib male, korkiisa inaad fiiriso dhib malaha macna, saas weyaan. Marka saas daraaddeed buu marka xukumkii usoo guuriyey iyo arrintuu meesha ku arkay macna. Ayib, Cabdullahi marka wuxuu u daliishanayaa in haddii meel dhisan aad ku dhex jirto inaad usii jeedsan karto qiblada una daba jeedin karto, ee xadiiskaas wuxuu ka hadlayo xadiiskii hore ay tahay meel bannaan markaad joogto. Wa qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi, lacallaka ma laga yaabaa Min aladiina kuwii inaad ka mid tahay yusalluuna tukanaya calaa awraakihim, sintooda dusheeda ku tukada, sinta dusheeda, yani macnaa bawdada korkeeda, sinta dusheeda kuwa ku tukada inaad ka mid tahay ma laga yaabaa buui. Faqultu markaasaa waxaa idhi buuhi, laa adri, ma ogi buuhi, wallahi baan ku dhaartay inaana garanaynin buuhi. Saas way macnaha hadalkan macnaha wuxuu u jeedinayaa ninka xadiis ka warinaya, Waasic ibnu Xabbaan ayuu hadalka u jeedinaya. Wuxuu ku leeyahay ma laga yaabaa inaad tahay kuwa yani ku tukada yani awraagtooda, sintooda ku tukada, ma laga yaabaa? Wuxuu ka wadaa qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi isagoo fasiraya hadalkaas Cabdullahi bni Cumar, yacnii wuxuu ka wadaa alladii midka yusallii tukanaya oo walaa yartaficu aan ka kor noqonaynin cani ilardi, dhulka aan ka kor noqonaynin, yasjudu wuu sujuudayaa, walxaal huwa isagu laasiqun uu yahay mid ku dhegan bilardi, dhulka isagoo ku dhegan. Qoladaa inaad ka mid tahay ma laga yaabaa buu yidhi Waasicow. Cabdullahi bni Cumar baa odhanaya. Muxuu yahay hadalkaasi oo ujeeddadiisu ay tahay? Hadalka ujeeddadiisu waxa weeye, Cabdullaahi baa wuxuu arkay Muslim siduu uu qoray, Cabdullaahi baa wuxuu arkay ninkanoo tukanaya, masaajidkuu fadhiyey. Markuu salaaddii dhammaystay buu Cabdullaahi bni Cumar u yimid. Cabdullaahi marka wuxuu is yidhi, war ninkani amuu yahay dadkii sidaa u tukan jiray, ma hubo, laakiin wuu weydiinaya, wuu ka hubsanaya. Markuu ka hubsaduu doonayaa marka inuu u sheego inay khalad tahay. Dadka sintooda ku tukada wuxuu ka wadaa dadka markay tukanayaan is-uruuriya oo calooshooda iyo shafkooda saara lawyaha saaro, oo ila waxaa loo bahay markaad sujuudaysa inaad macnaha waxa weeye kala fogeyso, yani jidhka aad kala durkiso. Marka si sunnada khilaafsan dad u tukada weeyaanoo intay is-uruuriyaan oo lawyaha iyo caloosha iyo shafka isku qabtaan bay qaab noocaasoo kale u sujuudaan wey macna. Qaab noocaas kuwaasoo kale inaad ka mid tahay ma laga yaabaa wey. Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay marka hadalkan iyo xadiiskii hore maxaa calaaqoo ka dhexaysa? Wuxuu lehy Xaafid ibn Xajar, calaaqada ka dhexaysa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay suurtagal tahay qolyo qabay in xataa xaaladda aad tukanayso kacbada cawrada laga qariyo, yacni qiblada in cawradaada laga qariyo, lays uruuriyo, kuwa noocaasoo kaleeta ah inay jireen oo uu markaa radinahayaa laga yaabaa. Oo markaa waxay qabeen ruuxu markuu macnaha waxa weeyaan uu sujuudsan yahay, labadii lugoodna u kala fog yihiin, cawradiisii maro unbaa ku asturo soo ma, laakiin jidhka intiisa kale waa ka fog yahay. Xaggay ku beegantaha marka? Kacbadii bay usii jeedaa soo ma, qibladii bay usii jeedaa. Marka si aad qiblada uga asturtaan cawradiinna, lugaha isku dhejiya oo dhexda ha gasho, waa kow. Waa midda labaadee caloosha iyo shafkana saara meeshay kaga beeganayd, yaynan macnaha waxa weeyaan u muuqaninba. Saasoo kaleeto qolyo noocaasoo kaleeta inuu radinayo yaa laga yaabaa buu leeyahy macnaha, oo bidco iyo tanaduc iyo arrintoo lagu fogaado bay saa u yeelayaan macnaha. Marka kuwii saa samayn jiray ma laga yaabaa inaad tahay buu leeyahay. Maxaa yeelay sida shay markii uu qiblada kaa xigo ay u bannaan tahay inaad u jeedsatood u daba jeediso, baa cawradaada markay mara saaran tahayna ay la mid tahay. Marka qolyihii arrintaa ku fogaanahayey oo ku fogaan jiray, niyaho amaa tahay buui, maya ma ihi buui macnaha, ma garanay buui macnaha, sidaas weyaan. Marka calaaqadaasaa ka dhaxay. Ayib, xadiidkani marka waa ku cad yahayoo wuxuu ku cad yahay ruuxu markuu macnaha meel dhisan uu macnaha uu ku dangudanayo inuu sii jeedsan karo, macnaha waxa weeyaan uu qibladii qaabili karo ama u daba jeedin karo macnaha, sidaas weyaan. Baabu khuruuji nisaai, haweenkii bixitaankoodii buu baab u yahay, ila albaraazi, yani banaanka lagu danguta ay u baxaan. Waxay ahayd waagii hore musqula ma jirine, haweenku habeenkii markii la gaadhay bannaanada u bixi jireenoo meelahaasi kusoo dangudan jireen habeenku markuu galo. Gadaal dambaa marka musqulaha laga dhistayoo musquluhu ka yimaadeen, laakiin waagii hore ma jirin. Xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Yaxya bnu Bukayr, qaala wuxuu uhi xadaana alleytu. Albaraaska waxa la yidhahda banaanka loo baxaa la yidhahdaa, saxarada lafteedana waa la dhahaa. Xadaana alleytu, Leyth ibnu Sacad, qaala wuxu uhi xadaanii waxa ii warramay Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil, can ibni Shihaabin buu iga warramay, can Curwata ayuu iga warramay, can Caaishata ana azwaaja nabiy sal ly sl, nabiga xaasaskiisu, kunna waxay ahayn yakhrujna kuwa baxa bileyli, habeenkii bay bixi jireen, idaa tabarazna, markii ay u bannaan baxaan oy dan gudanayaan, idaa tabarazna, markay xaaje gudanayaan bay bixi jireen, ila almanaasici, bannaanaday u bixi jireen. Manaasicda waxaa la yidhahdaa waa meelaha lagu cidlaysto oo magaalada macnaha ka baxsan, meelaha khaasa macnaha duleedka, meeshaasay u bixi jireen macnaha. Wa huwa manaasicdaasina saciidun waa bannaan afyaxu oo ballaadhan. Afyax meesha waasica baa la yidhahda, waa bannaan waasica.
Fa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa marka Cumar ibnu Khataab yaquulu mid yidhaahda lilnabiy sal ly sl, nabiga wuxuu mid ku yidhaahduu ahaa: ixjub, waxaad xijaabtaa nebiyow, nisaa'aka, haweenkaaga. Nebiyow, haweenkaaga bixitaanka ka daa, u diid bixitaanka. Nin wuxuu ahaa masayr badan, nin khiiro badan buu ahaa ninka Cumar ibnu Khataabo. Haween meelaha macnaha waxa weye lagu arka iyo hadduu arkaba, yani waxa weye shalay bay ka noqon jirtay. Marka haweenkan baxahaya nebiga u diid haweenkaaga, khaasatan guryaha nebiga sal lay wasalam. Muusan jeclayn in macnaha wax sheeg iyo wax ku yimaadaan macnaha saas weyan. Ixjib nisaa'aka, haweenkaaga xijaab buu ku yidhi. Yani waxay ahayd taqriiban haweenkan waa loo imaan jiro, waa lasoo salaami jiro, rag baa imaan jiray oo marka muusan jeclaysanin in haweenka nebiga sal lay waslam iyo rag isdhex galaan. Intaan xijaabka la waajibinna waa ahayd. Marka wuxuu yidhi nebigow sidani ma fiicna, ilama fiicna buu yidhi macnaha saas weyaan. Falam yakun ma ahaanin rasul lahi sal lay slam, rasuulku ma ahaanin yafcalu mid sameeya, muusan ahaanin, muusan ka yeelin wey macnaha, muusan yeelin. Leanna nebigu waxyibuu wax ku sameeyaa. Haweenka xijaab haddii la yidhahdo unbuu xijaabi oo xagga ilahay ka timaado, soo ma? Laakiin isagu way iska fiican tahay maya. Waxaad ka garani waxaan waxyi ahay nebigu ku tillaabsan maayo salawatullahi waslamu caleyh. Fakharajad waxaa baxday Sawdatu ayaa baxday, bintu Zamca, zawji nabiy sal lay sl, nabiga xaaskiisa ahayd. Leylatan habeen bay baxday oo min alayaali habeenka habeenada ka mid a, cishaana min cishihii abay baxday, iyadoo banaanka kusoo dangudanaysa. Wa kaanat waxayna ahayd imra'atan haweeney dawiilatan oo dheer, laf weyn bay ahayd, aad bay u laf weynayd, raxmatullahi calayha waradiya canha. Fanaadaha waxaa u dhawaaqay Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay iyadoo socota ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yihi: alaa qad carafnaaki, waanu ku garanay yaa Sawdatu, Sawday, holle waxba isqarinin, inaan ku garan waayo nahmoodin ku garanay buu yihi macnaha saas weyaan. Muxuu saa u leeyahay? Xirsan, dadaal daraaddeed buu saa u leeyahay, uu ku dadaalayo calaa an yanzila inuu soo dego alxijaabu, xijaabku inuu soo dego, asturku inuu soo dego oo haweenka ama bixitaanka loo diido, ama meahe in maryo la saaro oo la xijaabo, ama meahe in shareer in lagu soo rogo ayuu jecel yahayoo aan la garanin, saas wey macnaha. Marka ku garanay Sawday saasuu ku leeyahay, waanu ku garanaye. Xadiis kale suu leeyahay, saad u baxaysiiyo bixitaankaaga ka fiirsa buui, intaasuu u daba dhigay, saas wey macnaha. Ayib, faanzala allahu marka Sawda markuu hadalkaa ku yidhi way soo laabatay, intay soo dangudatay soo noqotay bay nebiga u timid oo yani amin cishihii ah bay nebiga u timid sal lay waslam. Markaasay hadalkii u sheegtay oo waxay tihi: nebiyow, Cumar baa saa igu yidhi. Markaasaa waxa uu nebigu ku yidhi sal lay waslam, xadiiska inoo soo socda, Ilahay wuxuu idiin idmay inaad danihiina u baxdaan, saas way macna. Ayib, faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey aayat alxijaabi, xijaabka aayaddiisii buu soo dejiyey. Yani waxay ka mid tahay muwaafaqaadka Cumar. Cumar waxyaalaha uu waxyiga ku waafaqay bay ka mid tahay, meelaha uu jeclaystay iyadoon xugum laga dejinin in xugum noocaasa laga dejiyo. Markaa kadibna Rabbi subxaana wa tacala xukumkii noocaa uu kusoo dejiyey macna. Yani waxaad garan kartaa marka xadiiskii nabiga sal lay slam, ummaddayda hadduu ka mid yahay nin muxdath ah, waxa wuxuu ahaan lahaa muxdith, ama macnaha waxa wey wuxuu ahaan lahaa mulham ah, wuxuu ahaan lahaa Cumar buu ahaan lahaa macna, saas wey. Ayib, xadiiskani marka wuxuu kutusayaa aayatu xijaab baa soo degtay. Macnaha waxaa laga wadaa aayaddii ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa tacaamin hayri naadiriin, ilaa laga gaadho yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waa aayadihii marka xijaabka iyo ka hadlayay wey macnaha, haweenka axkaamtooda iyo aayadahaasaa soo degay macnaha, saasaa laga wadaa. Ayb, marka haweenku inay bixi jireen oo banaanka u bixi jireen oy soo dangudan jireen ayaa laga qaadanayaa. Qaala imaamku wuxu uhi: xadatanaa, waxaa noo warramay Zakariya bnu Yaxya Allu'lu'i, Abu Yaxya Albajali. Qaala wuxu uhi: xadatanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usamata Alkuufi can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata can nabiy sal lay wasalam qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: qad udina, waa la idmay, an takhrujna, inaad baxdaan haweenkiiyow, fii xaajati kunna, danihiinna inaad u baxdaan dartood ayaa laydiin ogolaaday. Qaala Hishaam wuxuu yidhi, oo ninka xadiiska warinayaa, yacni wuxuu ka wadaa albaraaza, yacni dangudashada, markaad soo dangudanaysaan in aad baxdaan baa laydiin ogolaaday, saasuu nabigu ku yidhi sal lay waslam. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya haweenku inay wixii maslaxadooda u bixi karaan haddii baahi keento inay u bixi karayaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya Cumar bnu Khataab radi allahu canhu manqabadiisa iyo fadiilatiisana waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa raggu inay haweenka jidka kula hadli karaan hadday dantu keento, saas way macana. Khaasatan haddaad aragto iyadoo si xun u dhaqmaysa oo edabxumo ku dhaqmaysa oo ama marada gaabsatay ama edabxumo macnaha samaynaysa, sidaa daa waad dhihi kartaa, ceeb ma inaad ka reebto waxay samaynaysa macnaha, saas weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu inuu ninku hooyadii diinta u sheego. Oo xagee laga qaadan midda iyada?
Ummahaatu lmu'miniin waay. Cumar hooyadii weye Sawda, saas way macnaha. Muminiinto dhan bay hooye u tahay. Marka hooyadaa inaad diinta u sheegto saa yeelo hooye sidan ma fiicne daa aad dhahdana waa laga qaadan macnaha, saas wey. Ayib, baabu tabarusi, dangudashadii bay baab u tahay, filbuyuuti, guryaha dhexdooda lagu danguto. In guryaha dhexdooda lagu danguto, guryihiiba musqulo laga sameeyo wey macnaha, musqulo laga samaysto guryaha dhexdooda, yani dantii lagu guto, kaadidii iyo saxaradii. Wuxuu ishaarayaa imaamku haweenka bixitaankooda ay bannaanada u baxaan oo kusoo dangutaan waagii horey jirtay ee ma sii daa'imin. Markaa kadib musqulaa la samaystay, waana laga maarmay bixitaankii, saasuu wataa. Hadda lafteedana meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha iyo meelaha musqulahoodu duurka iyo hawdka yahayba sidaasoo kale u bixi karaan wey macnaha. Laakiin hadday musqulihiiba guryaha ku yaalaan, marka hadday inay baxaan looma baahna, saas wey macnaha, guryihii baa lagu dangudan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ibraahim ibn lmundir ibn Cabdillahi Alxizaami qala wuxu uhi xadathana Anas bnu Ciyaad Abu Damrata Alleythi can Cubaydillaah ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khataab can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan Alansaari can Waasic ibni Xabbaan Alansaari can Cabdillahi bni Cumara qaala wuxu uhi irtaqaytu, waxaan fuulay, fawqa dahri beyti Xafsata, Xafse gurigeeda dushiisa ayaan fuulay, libacdi xaajatii, dantayda qaarkeed baana u fuulay, dan aan lahaa, danahayga qaar ka mida baan u fuulay. Halkaa waxay ku caddahay inaysan ujeeddadiisu ahayn bal nebiga meesha ku dangudanaya soo arag, ma ahayn, dana kale u tegey. Ta kale waxaa laga garan guriga Xafsa inay horay u lahayd, isagaa dhaxlay. Fara'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkaan arkay oo yaqdii gudanaya, xaajatahu, dantiisa gudanaya, mustadbira alqiblati, qiblada u daba jeediyey, mustaqbila ashaami, shaamna usii jeedsaday. Xadiiska hore miyay kala gedisan yihiin? Maya, waa isku mid. Qibladiibuu u daba jeediyey, shaamna wuu qaabilay. Kacba ila waxay Shaam yani waxaa ku Baytulmaqdis waxay ku taallaa Shaam bay ku taallaa, soo ma? Dayib, Shaam hadday ku taallo, Shaam buu usii jeedsaday iyo wuxuu u jeedsaday Baytulmaqdis, way un kala gudawan yihiin mooyaane waa isku mid. Qibladana wuu u daba jeediyey baa ka dhalan, saas wey macnaha. Haddana wuuba caddeeyey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yacquub bin maxalushaahidku marka waxa weeye nebigu sal lay slam meeshuu ku dangudanayo waa gurigiisii musquul ku taallo wey, saas wey macnaha. Musquluhu waagaasay bay soo baxeenba macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Yacquub ibnu Ibraahim Abu Yuusufin Addawraqi qala wuxu uhi xadatanaa Yaziid ibnu Haaruun ibnu Zadan Assulami qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya ibnu Saciidin Alansaari weeye, can Muxamed ibnu Yaxya ibni Xabbaan ana camahu, adeerkii Waasic ibnu Xabbaan ahaa ayaa akhbarahu u warramay, oo wuxuu uga warramo u sheegay ana Cabdullaahi bni Cumara akhbarahu, inuu u warramay Waasic. Qaala wuxuu yidhi laqad dahartu, waan fuulay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, calaa dahri beytina, guriganaga dushiisaan fuulay. Soo ma jeedaan haddana guriganaga buu yihi macnaha. Fara'aytu, waxaan arkay bui rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkii baan arkay oo qaacidan fadhiya, calaa labinatayni, laba bulikeeti dhexdooda fadhiya, yani dushooda ku fadhiya, dushooda ku fadhiya, mustaqbila baytilmaqdisi, Baytilmaqdisna usii jeeda. Soo maartan, Baytilmaqdis buu usii jeedaa. Tii horena maxay ahayd? Mustaqbila ashaami. Waxa dhan waa isku wada macnamaya macnaha, jihooyinka iyo kala xadididooda unbay ku xidhan tahay mooye, wax iskhilaafsan ama iska hor imaanaya ma aha. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu listinjaa'i bilmaa. Wuxuu baabu yahay istijaysigii lagu istijaysto biyaha. Wuxuu ula jeedaa mualifku ama imaamku, wuxuu ula jeedaa tarjamadan oo uga qastayaa inuu ku radiyo qolyo ka mid a culimadii salafka ridwaan ullaahi calayhim oo karaahaystay ama necbaystay ku istijaysiga biyaha. Xudayfa ka mida, Cabdullaahi bni Cumar baa ka mida, Ibnu Zubayr baa ka mida, Imaamu Maalik baa laga soo guuriyaa, Saciid ibnu Musayib baa sidoo kale wuxuu dhihi jiray oo laga wariya isagana: wahal yafcalu dalika ila annisaa, biyaha sidoodaba haween mooye cid kale miyaa ku isjeestaba, saasuu dhihi jiray macana Saciid ibnu Musayib. Marka taqriiban waxa weeye yani waxaa loo badnaa waagaa dhagaxyaanta la isticmaali jiray. Qoli marka culimadii salaf ka mida diidanoo biyaha ku istijaysigoodaba diidanaa. Bukhaari marka qolyahaasu ku radinaya oo inay sugan tahay buu rabaa inuu tilmaamo biyaha lagu istijaysto.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi Albasri qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu ibn Alxajaaj can Abi Mucaad Albasri wasmuhu Cataa ibni Abi Maymuuna ayaa magaciisa la dhahaa. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Anasa bna Maalikin baan maqlay yaquulu isagoo leh kaana anabiyu sal lay slam nebigu wuxuu ahaa idaa kharaja haddii uu baxo lixaajatihi dantiisa hadduu u baxo, isagoo soo dangudanaya dangudasho darteed hadduu u baxo, ajii'u mid imaado ayaan ahaa ana aniga iyo waghulaamun wiil yar, canug yar, aniga canug ayaa imaan jirnay, macanaa xaal uu la jiranka naga yahay ay tahay dheh idaawatun buraashad oo min maain biyo ah. Yacni wuxuu ka wadaa yastanji uu ku istixaalo uu ku istijoonayo nabigu sal lay slam bihi kaas, yani idaawadaas ama biyahaas wuu nabigu ku istijoonaya sal lay wasalam. Macnaha Anas wuxuu ahaa khaadimkii nabiga sal lay wasalam, wuu adeegihiisii buu ahaa. Marka markuu nabigu banaanka aado oo uu soo dangudanayo, yaan anigiyo wiil yar oo kale yaa waxaanu ka daba qaadi jirnay buu leeyahay idaawa. Idaawada waxaa la yidhahdaa waa weelka laga weyse qaato, waa weel yaroo harag ka samaysan, harag ka samaysan, buraashad ama uboweyso ama wuxuun dheh, weelka yarka biyaha macnaha yani lagu shubtay laga weyse qaato wey macnaha. Ayib, laakiin harag buu ka samaysan yahay. Wiilka yarkaa marka ee weysada isla qaadi jireen waxaa la yidhaahdaa Abu Hureyre inuu yahay waa suurtagal ah, Cabdullahi bn Mascuud inuu yahayna waa suurtagal, Jaabir bni Cabdillahi inuu yahayna waa suurtagal wey. Riwaayo nasan ku soo aroortay ma jirto, laakiin waxay u dhowdahay inuu yahay Jaabir. Ayib, marka yacni yastanji bihida wuxuu ka wadaa ninka hadalkaa odhanaya waa Hishaam ibn Cabdilmalik, xadiiska uu Bukhaari ka warinayo ee Bukhaari sheekhiisa wey. Lafdigaasi sidoo kale wuxuu ka sugan yahay Anas bnu Malik, oo Anas baa fasirayoo biyaha aan sii qaadayno waynoo imaan doonaa, biyahaan qaadayno nabigu waa ku isjeysan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Marka marfuuc buu marka noqonaya, yani marfuuc bay sidaa marka uu ku noqonaya lafdigu, waana lafdiga laga daliishanayo xadiiska laga daliishanayo. Xadiisku marka wuxuu ku cad yahay masalada uu sheekhu u tarjameeyey, tarjamada ugu sameeyo in biyaha lagu isjeysan karo. Khilaafkaasi waa horeeyey masalada, laakiin gadaal dambe ijmaac bay noqotay, waa laysla ogol yahay. Khilaafkii gadaal dambe waa zuulay macnaha, culimadu waa isla ogolaadeen in biyuhu ay istijogeli karaan. Qoladii waagii hore diidanayna waxay u diidanaayeen taqriiban haddii yani ruuxu isagoon wax kaleeta aan iska marinin saxaradii iyo uu macnaha biyaha keliya ku dhaqo, meeshii iyo gacantii lagu dhaqayay yaa ur soo raacaya buu leeyahay. Urkaasi marka yani waxoogaa yay u diidanayeen. Ayb, baabu man xumila macahu almaau lituhuurihi. Baabu man cid ayuu baab u yahay xumila la xambaaray macahu la jirankiisa almaau biyihii la xambaaray lituhuurihi dahaaro qaadashadiisa darteedna loo xambaaray, inuu ku dahaaro qaatar darteed loogu xambaaray, saas way macnaha. Tanna waxa weeye yani ruux biyo laga daba qaaday ama biyo loo xambaaray oo loo sii qaaday si ugu dahaaro qaato, ruuxii biyo ma laga dabageyn karaa wey macnaha. Wa qaala Abudarda wuxuu yidhi, Abudarda waxaa la yidhahdaa Cuwaymir ibnu Malik ibni Cabdillaahi Alansaari, waa saxaabigii Cuwaymir ibnu Malik. Abudarda wuxuu yidhi alaysa miyuusan ahayn fiikum dhexdiinna sooma aha saaxibu naclayni, labadii kabood ninkii u saaxiibka ahaa, waatahuuri iyo biyuhuu nabigu ku dahaaro qaadan jiray ninkii uu saaxiibka ahaa, waalwisaadi iyo barkinta nabiga sal lay slam ninkii uu saaxiibka ahaa, soo dhexdiinna ma aha. Hadalkaa wuxuu u jeedinayaa oo uu la hadlayaa Calqamata bni Qays, ninka uu leeyahay ninkii alaabta iyo waxyaalaha uu saaxiibka ahaa soo idinlama joogana waa Cabdullahi bin Mascuud. Lanna Calqamata bni Qays wuxuu ahaa Cabdullahi bin Mascuud ardadiisii waaweyneyd buu ka mid ahaa. Markastoo Cabdullaahi idin dhexdiinna ma ah, idinlama joogo wey macna. Cabdullaahi marka wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nabiga u khidmayn jirtay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weyaan maarata kabihiisa kabuu u qaadi jiray, uu soo diyaarin jiray, yani biyuhu ku dahaaro qaadanayo ayuu macnaha usoo diyaarin jiray, barkintiisa iyo baashuu ku tiirsanayo ayuu usoo diyaarin jiray. Saasuu ka wadaa saaxibu annaclayni waltahuuri walwisaad, saasuu ka wadaa macnaha. Waa ninkii ka shaqayn jirayoo nabiga hawshaa u qaban jiray salawatullahi waslamu caleyh. Soo idinlama joogo. Hadalkaa marka wuxuu u keenayaa, yani wuxuu taqriiban ku ammaanayaa Cabdullahi bni Mascuud.
Ilan adeegidda nabiga loo adeegayo salawatullahi wasalaamu caleyhi waa fadiilo dheeraada wey. Inaad nabiga khaadim u noqoto yani min duuni saxaaba waa fadiilo dheeraada wey macna saas weya. Ayib, marka dahuurkaas maxalushaahidka uu hadda u keenay, yani fii kitaabi almanaaqib buu ku xidhiidhin doonaa tacliiqane. Tacliiqan wuxuu u keenay in Cabdullaahi bn Mascuud uu ka mid ahaa raggii nebigu biyaha uu ku weyse qaadanayo yani ka shaqayn jiray oo u qaban jiray. Dahuuridaasuu ka daliishanaya macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu ibn Xajaaj can Abi Mucaad, huwa Abu Mucaadkaasi Cataa ibnu Abi Maymuunata wey. Qaala wuxuu yihi Cataa, samictu waxaan maqlay Anasan baan maqlay oo yaquulu leh, kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa kharaja hadduu baxo lixaajatihi, dantiisa darteed hadduu u baxo, isagoo soo dan gudanayo ama saxaro ama kaadi u baxay, tabictuhu mid raaca ayaan ahaa, ana aniga ayaa raaci jiroo ka daba tegi jirnay, iyo waghulaamun yani cunug igaar wiil yar oo mina annaga naga mid ah, macanaa la jirankanaga xaal ay tahay idaawatun ubaweyso oo min maain biyo ah, uba macnaa lagu weysaysto, weel lagu weyse qaato biyo ku jiraan, annagoo wadna ayaa nabiga kala daba tegi jirnay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waghulaamun minaadaas ayay culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan ninka la adeegi jiray ee biyaha la qaadi jiray inuu ansaari yahay baa laga garanaya, ansaari ree ansaareed inuu yahay, oo mina min alansaar bay markaa noqonaysa. Saddexdii aan soo sheegnayna waxaa ansaari ka ah Jaabir ibni Cabdillaah. Abu Hurayrana ansaari ma aha, ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibn Mascuudna ma aha, ansaari ma aha, saas macna. Marka Jaabir bay u badiyaan qolyo ka mid a culimada xadiiska sharxday. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weye biyaha nabiga laga daba qaadayo salawatullahi wasalaamu caleyh ee laga dabageynayo wey macnaha. Baabu xamli alcanazati, waxaa kaloo laga qaadanaya yacni dadka xorta, ruux isagoo xor ah, dhalinyarada in macnaha la adeegsan karo oo hawl loo dirsan karo oo shaqaalo laga dhigan kara laga qaadanaya macnaha, khaasatan weliba isagoo agoon ah, ilmuhu isagoo agoon ah in la dirsan karo yaa laga qaadan. Maxaa yeele Anas ibnu Malik wuxuu ahaa agoon buu ahaa, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi baabu xamli alcanazati, canazada xambaarideedii ayuu baab u yahay, macal maai biyaha la jirankooda la xambaaro, fil istinjaa'i istijada dhexdeeda. Canazada waxaa la yidhahda waa ul gaaban oo waranka ka gaaban, gadaasha dambena waxay ku leedahay bir bay.